Joog eejo, joog eejo, dhibaatada dhaafaa dheh. Nag waa iga diidano. Maya, adaa isgeliye, baq baq baq. Aniga dumaashida ani waa aqaana meesha ka maro. Aniga dhex gali ma, naag islaami ma, naag la hadli, gacmaha bisna lagu qaaday maja baja.
Wuu is adkeeyey miyaa micne?
Ya.
Wuu is adkeeyey.
Is adkee maxay taxba ima rabane. Ani waxaa dhaha marka waa mahadsan tahay. Dadkii oo ani idaawanaya dhan waxay usoo qoreen xaasidaa tahay, markaagana kugu imaan doontaa.
Markaa khayaastid hadda, logically ahaan aa u fiirisid, dagaalkan midaa ku guulaysanaysid ma yahay oo garbahaaga mala taagan yahay oo malagula socdaa oo team cabsi cabsi ma wadataa oo commentiga kugu difaacaya?
Imagine hadda ninkan sawirkiisa TikTok ma dhex yaalo. Ani meelaa ka soo qaatay. Ninkan saan u yaalo maxaa keenay saan inuu noqdo hadda?
Yani duruuf waay maa leedahay, way adkaata Allah.
Of course, brother.
Niyo hadda lee guriga laga saaraa badhayse, goormay duruufta isla markii qabanaysa?
Way qabaneed. Haddii guri lagaa soo saaro, stressa kugu furmaya. Ciddii ilmihi haddaa isweysaa waa xanaaqaysaa.
Okay, Markaada banaanka lagu dhigay muxuu kugu caawiyey?
Wuxuu igu caawiyo walaa
Airbnb makuu qabtay? Gaari makuu kireeyey? Magaalada gal maku yidhi? Shafa shafa yar ma soo diray? Kafay kafayga meel ma saaray?
Horta maahane, gasa xitaa sooma diraniyo.
Warisi. Ya.
Gasa xitaa sooma dirin, hal ubax xitaa ima dirin intaa.
Yani wuu gacan adag yahay miyaa?
Gacan xitaa waxba kama baxan ninkaas, waxba kama dhacane saan waa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ase marka waxaa ka saarta saaxiibka AJ Family hadda. Maanta waxaa ka Dhiiqa iyo kasi dhiiqo ku jiraa, wallahi wabillahi taala, dhiiqa kasi dhiiqo ku jiraa maanta.
Marka isagaa dhiiqaysan maa leedahay hadda?
Ha ka saarto. Adiga ani waxaa dhahay u share gareeye hadda live-ka soo galo. Haddaa ani been sheegaa 2000 ay daawanayso.
Live-kaa soo gala, face to face ha ii hor imaada maa leedahay?
Kaamirada intoo furto qolkiisa soo dhex fadhiista, hal arka bis. Ani hadalkan
Hadduu nin yahay, yani warkaaga meesha uu marooyaa.
Rag yahay qolkiisa intu xitaa hadha carar iyo camar waxa dadka cadaanka iyo camar ma yaqaanaan, iyo camar waxa lahaa ma yaqaanaan. Waa la bixi, banaanku joogaa. AJ Family laamiguu seexanaya qolkiisa marraa ugu dambeysay. Waa inaa ogaataan Soomaaliya wax ma ogdiine aa waxaad ka dabagay shaashad. Allah shaydaan ku yaal. Anoo iPad oo boojo intuu la soo kala baxo wuxuu leeyahay, fiiriya, fiiriya Siciid, Siciid Serbia, fiiriya soo hadlaa, dhegeysta, dhegeysta Siciid Serbia, dhegeysta soo hadlaaya, fiiriya uu kule. Waxaa idin tusaa suug, waxaa idin tusaa suug. Brother, baashi waa wareegato, wallahi billahi niba maalin u fulaysaa wejiga Ilaahay, niba maalin u tagaysaa bra. Waa in la iscaawiyaa waay. Waa nin in la iscaawiye baashi ku fiicanta, laakiin haddii brother iska kala boodo oo nin walba dhaho anima kugu jiro, anima adii beri kugu imaanay. Hadda carar ka saarto waa kaa saar, carar ha kaa saarto waa ku jirtaa, carar ha kaa saarto waa kaa saar. Anna waa kaa soo ballaarinaya, waana kugu dacdacsanaya, waana kugu raaxaysanaya, qolkaygaana ku keenaa, waana lagugu dhiiqaysanaa brother. Ha ha, waana lagugu dhiiqaysanaa. Waxaa idin tusaa suga. Waxaa idin tusaa, fiiriya, waxaa idin tusaa. Awe asiga, awe AJ Saciid Serbia. Ninkaan goorma idinku kiin dambeysay adinka? Ninkaan goorma idinku kiin dambeysay Soomaaliya? Ninkaan goorka idinku kiin dambeysay soo sheega aa aragtaan asoo live ku jiro, qolkiisa dhex fadhiyo, dumaashihiis la dumaashida la fadhiyo, goorma ay u kiin dambeysay soo sheega marka. Ha, aniga qof ma falanqeeyo, ma jecel inaan qof islaameed ah keeno oo aan ku baashaalo. Fiiri, fiiri, waa kana soo ninkaasi ma qolkaas soo dhex fadhiya saaxiibkii, goorma idinku kiin dambeysay?
Everything that you did, I don't want to be here talking to you.
Fiiri,
Things, Especially
Subaxay tusaa.
Marka garta anaa kala goynaya.
Habiye qabri ha lagugu duugo, ha lagu waxbaa i tusaa.
Anigo gabar Soomaali ugu dhiganta weliba ma aragti xabadka isoo saartayo.
Day.
Maxay xabad ku saaray? Nin naag lahaa tahay, maxaa ka doonay naag kale?
Haka haka.
Qalad soo maaha?
Haka saasoo hadlaya. Ejo, ejo, nin wax walbaa dhacaan, shaydaan qofka biniaadamka ku xiriiro. Adeer gacaliye, aniga shaydaan awaalay, shaydaan biniaadana, shaydaan waa igu xiriiraa haddaa ku leeniyo ninka ragga ah.
Waka.
Ninka ragga ah waxaa dhahay, baraada, nin raga ahay, ninka raggana maalin baash way ka fadhiisan kartaa. Maalin ninka ragga ah wax way si ka noqon karaana dhahay. Adeer macaan, haddii wax si iga noqdeen ee wax iga halaabeen, ha igu dacdacsanin. Nin raga oo jaba ah, ninka ragga intaan ilmaha kasoo jiida ahayn wuu soo maraa, laakiin dhib waa igaaray saaxiib, waxa igu dacdacsanaa dhah. Si qaasa ula hadlay, TikToka message ugu qoray. Waxaa dhaha, walaalo gacaliye, ha igu dacdacsanin, waxaan way dhaceen, nin ragaa ahay, cadowga ha ii jebinin. War cadow baan leeyahay.
Nin yaroo nolosha ku cusubtaa ahay, bulshada magaca ku dhaxle, caanoo la yaqaan, caan caan dhale ah. Adeero, ha ceebeenin, lugaha ay qabanin, isii daa dhah. Maya, adaa lagaa saari waaye, adaa dhex gashay, baq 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 baq, animaa ku dhahay ka joog, animaa ku dhahay yeel, animaa ku dhahay aad baq baq. Hayehe, adiga waa kana, waa kaas, saasuu yaala, waa kaasa. Garaaca live-kana share gareeya. Ha, live-kana share gareeya. Ha loo anaaba rombo oona laami iyo meel la igeen. Baraada Maraykan cid cid ma caawiso. Maraykan cid cid ma caawiso, ma fahmaysaa? Ninkaan nin caan loo yaqaan waa baqa. Wuxuu isleeyahay haddaan Soomaali u tagto amaa lagu duubaa amaa suur inta lagaa qaado lagu soo qarxiyaa. Soomaalida uma tago, duurku ku jiraa, wallahi duurku ku jiraa, billahi tallahi. Ma fahmaysid? Duurku ayuu ku jiraa saaxiibkii. Ha, bahasha brother waa wareeganaysaa, saasay wareeganaysaa. Ha, ninba maalina u fulaysaa, brother. Maanta haddii adiga aburaa ku dhex jirto, nimca ku dhex jirto, alxamdulilah inaad dhahdo waxaa la isku haystaa fiican. Laakiin haddaa isqaad qaado, eji wuxuu isku dhahay aniga 6 million igu xiran oo Florisa wataa, waxaa waaye ninka Soomaalida ugu viewska badanaa ahay, dhulcada aniga haystaa, aniga gabadheeda waraa ka maqlaa, baby, ah yes, xayaati, ah my darling, my sweetie u dhahay. Ha kaa saartay sweetinka hadeertaan yo, sweetinka aa shalay dhehaysa adeer, ha kaa saarta hadeertaan. Macayna kugu tahay, waa lagaa soo ballaarinaa, shaashadan lagu gargaraaca, brother. Aawa team Saciid Serbia? Videogan hala duubo, ha looga naxiya isaga niyo. Ha, ani nac dhan ma rabo, ha la qaado. Ninkii ugu baashaalaya shalay soo asimaa, maanta anaan ku baashaalayna, brother. Ninba maalinay baash u tagaysaa. Nin kastoo gabar cadaana qabo, wallahi waa lasoo qarxinaa, iyo billahi iyo tallahi waa idin dhaartay, yaa la baqin. Nin kasta oo naag cadaana qabo maalin baa banaanka la keenaya, soo ogaada. Nin kasta oo naag cadaana qabo maalin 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 u banaanka la keenaa. Saaxiibkii waa kaasaa, keligiis waa carar, waa kaasaa stuudigiis kusoo arkay. AJ Family oo qolkiisa dhex fadhiyo, calankii babanaya, saas dhahay babababa. Sawirkaan fiiriya, ha, sawirkaan ila fiiriya adig. Aniga nin iska hadlaayo mihi, nin views raadinayo mihi, nin caanimo raadi. Caanimo Ilaah waa isi, alxamdulillah. Hadii wax taraysa caanimo Soomaaliya, hadii wax lagu helaayo, brother, ama fucking caan caan dhalaa aniga haddii caanimo wax tarayso. Asiga had saas dhahayana, aniga waxaa waaye views iyo waxba ima dhaamo. Aniga naftirkayga GB mi, brother, fahmaysin? Ha, shaashada loo garaaca waa ka weynaa, okay, fahmaysin? Nin shaashada loo garaaca, brother, waa ka weynaa. So marka calankii oo dhex fadhiya day aka stuudiga waa lagu yaqaanaa. Hadda stuudiga ma soo galo? Aawe, aawe stuudiga ma soo galo?
Qofka bini'aadamka wuu
Stuudiga ma soo fadhiisto? Carar waa kaasaa, carar. Haddaa waxa aa sheegaya ay been yihiin, ha soo galo, waa kaasaa, ha soo galo liveka. AJ ha loo share garay, AJ Family qolka ha loo soo share garay. Hadduu soo galaa ku dhahay, inta Soomaali ugu xiran, nijaas nijaas dhalaha laygu waca, unfollow ha lay wada dhaho, washamsa ha laygu qaado. Ha soo galo live, waa kaasaa, gurigiisa uu jooga ha kasoo dhex gala live hadda, right now. Guriga aa ku taqaaneen saaxiibka AJ Family, car ha soo galo live, ha kasoo dhex galo. Ani warka waa joojinaa bis. Ha loo share garay haddeertaan. Waxaa laleeyahay, adeer, qolkaaga soo furo, soo dhex gal hadda live, ha lagu arko. Haddaa xaaskaaga isla joogtiin, gurigaaga aad joogtid, soo gal dheh. Waa la soo qarxiyey, brother. See loo soo qarxiyay? Ninka laamigaa la geeyey, saaxiib. Adeer, ani waa idin dhulka cad, brother. Hadduu xanaaqo waa saa u baxda. Waa aniga meeqaa laamiyadii ka qaylina, laa ilaaha illaa xad rasuulullaahi, waryaa tolehey, waryaa meeqaa ku haay. Hal qof oo Soomaaliya intuu ii imaado si fiican ila hadla waa waay, brother. Asaa u tagay, saana la dhahno. Okay, adiga maxaa gabdhaha marka hore u raadisay? Ya adiga soo ma tihid nin xaas loo caruur lo saddex cunug u joogto? Ya maxaa adiga kuu geeyey gabdhaha islaameed? Adiga adaa qaladka iskale. Calankii oo islaameed oo Maraykan oosan lahayn gadaal u suran yahay. Ha, calan oosan lahayn, brother. Ni horta dadka xanuunsan cilaajka u baahiya aslaan qolka iyo dhaafin xanuunsano dhimarka looga jiro, brother. Niyo block iga wada saar, nacaladana caladu dhashay. Ha, faraha waa kuu dhamaystire, block iga wada saar, saar. Ha, aniga waa sheekeena, waan dhiqaysana, ani waa liigu dhiqaysta, ani waa dhiqaysana, brother. That's it. AJ Family waa la soo qarxiyay, ani ma soo qarxinin, asaa iskeenay, ani maa keenay. Ani weligii no, salaamu calaykum, walaad xanuunsanatiin weligiin iyo allihiin ma igu aragteen anoo qof sawirkiisa intaa gadaal soo saartay ka ballaarinayo oo wax ka sheegayo? Yaa igu arkay? Waa intaas 2000 oo qof ay daawanayso. Weli ma igu aragteen weligiin anoo qof ka sheekeynayo oo sawirkiisa inaa gadaal soo saarta dhahayo qofkaan saan waa, qofkaan saan waa? Weligaa arkay? Waa maya, weli ma dhicin, weli ma dhicin. Wallahi mana sameyn iyo bilaahi tallaahi mana aqaan waxaas falanqayntaas. Ani ma aqaan dadka waxaas dhex galo, dadka isku dirdiro, dadka ka dhex gala ma ihi ani. Runta markaa una anana teedi haystaan niyo waxaas ani ma dhex galo, saaxiib. Ani anaa isku buuqsan, iska problem i haystaa. Problem waxaa ka wadaa anaa caruur iyo family iyo problemkooda ku dhex jiro. Ma naftarkeyga weli waxaa waa islaantii okay ma noqonin, ma fahmaysid? Marka dhib walba dhib baa ku aniga anoo okay ahayn, brother, oo aniga naftarkeyga liigu dhigaya aan saaxiibkaa banaanka lagu soo tuuray. Bab Waryaa la qoslo islaan, waryaa la qoslo islaan, laa ilaaha ila Allah. 6 milyan haystaa kuyi oo followers. Ninka Soomaali uga caansanaa ku yi baq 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 baq. War ku aaway ninka Soomaali uga caansanaa? Ku aaway hadda? Ku aaway adar? Live soo gal, war AJ live soo gal. Waaye war ninka ayaa waaye, ninka maskiinka ayaa waaye, maskiinka ayaa waaye, indhaha taagayo. War maskiinka ayaa waaye, maskiinka ma taqaanin kor saaran. War maskiinka ma taqaanin. War aawo dadkii oo ka dhashay? Aawo dadkii oo lahay? Aawe? War ninka ayaa islaan oo soo wadaan. War ninka ayaa yaqaan? War ninka ayaa yaqaan? War Soomaalida aaw ninka oo ka dhashay oo ku faani jira? Aawe? War dadkii oo dhihi jira aawe? Soomaalida dhan ay follow gareysay, 6 milyan baa haystaa, baq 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 baq. Aawe hadda? Asaa rabo in cimaamad loo sameeyo. Ogaada, asaa hadda cimaamad rabo in loo soo sameeyo asoo Maraykan joogo. Cimaamad loo soo dubaa saaxiibkay, ma fahamtay? Xaasid waaye, xaasid. Soomaalida Qur-aanka xaasidin idaa xasadan ala brother, xaasidin idaa xasadan waa xaasid, xaasidkiisa kala jirin. Waa ninkaan qolkiisa intaa ugu tagay aa ku sharfay, aa dhaha walaalow gacali ah, xitaa luuqa qoraan uga qoray. Waxaa dha eejow saaxiibo, cadow badan ay daba socdo, waniyo Soomaali dhan ay daba cararayso. Gabdhihii baa inta iskala kaftamay, wixii ran u qaateen. Saaxiibow, nin weyn oo odayaa tahay, isku caruur baa nahay, afaraa kuu joogta, Ilaah afar isiiye. Nin wax fahmaa tahay, qurbaa ku wada nool nahay. Adeero, shutuushkan iyo problemkan iga deji, garab isii. Soomaalinimaa kugu imaada. Ana qabiilkiisa xitaa waxba igama galin, ana qabiilkeygana waxba igama galin, waxba kama galin. Qabiil wax tari maa, laakiin waxaa dhahay Soomaalinimo aa iskugu caawino. Ani adiga Soomaalinimo aa iskugu caawino. Adeero gacali, garab isii, walaalkaa ahay, ha xasdin. Eejoyow, garab isii aa ku dhahay, ya garab isii, baliyay dishaa nag. Ninka waa diidano. Animaa ku yaalay, animaa gal ku dhahay, animaa naag kala la hadal ku dhahay, mana waa kuu jeedaa dhiigga, animaa samee ku dhahay, baq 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 baq, oo indhaha liisha tabano, animaa aad ku dhahay, animaa samee ku dhahay. Adaa naag kala raadsatay, tablet boojaa lala soo baxa, waa kana arag saasoo sameynaa. Siciid Serbiya naagtii baa ka carartay, baq baq baq, meeluhu la taagnaa. Har iyo habeen qol igu soo furnaa, har iyo habeen qol baa igu soo furnaa. Hadda marka asiga ha ka saarto AJ Family oo live ku jiro oo studioga calanka Maraykanka oo lahayn gadaal ka babanaya, yaa arkay? War su-aala idi weydiinaa Soomaaliya, yaa arkay? War ma aragteen? Aniga fiiri, war anoo waxba soo arkin iskama hadlo. Adinka ma aragteen AJ, saaxiibkii AJ oo gadaal calankiisa ka babanaayo oo meeshii fadhiyo, xafiiskii dhex fadhiyo? Yaa arkay? Waa maya. Waa su-aal isweydiin mudan. Intuu aada AJ? AJ aawe? Maanta live soo dhex gala, waa arkay meel mugdiu ku dhex jiray. Ha, wacalaykum salaam muno abay. Maanta mugdiu ku dhex jiray saaxiibkii. Intuu aaday? Yaa ka warhay? Kama warhaysiin. Adeer, ninka waa lagu dhiiqaystay, waana cararay, gabadhina banaanka u saartay. Ogaada ama ha ogaanaha, Soomaalina waa ka baqayaa maadaama oo iska dhigay inuu yahay ninka Soomaalida ugu caansan, ugu viewska badan. Of course brother, views waa haysan kartaa, aniga kuma diidayo. Viewskaa doonta hayso. Views Soomaalida waxba laguma helo, lacagna kuma helaysa brother. Haddaa maanta haysatid 1 billion views xitaa brother, caanimada Soomaaliya qaajo waay, shiidaa taa saaxib. Soomaaliya lacag la oo caana maba jiraba, shiidaa wadanaa anaga dhan. Caan caan waa nahay, lacag hana la sii, waa kaas hadda caanaa tihiin aan leedahay, caanimo lacag ha lagu keeno. Adeer gacale, marka ha kaa saarto, ha kaa saarto, ha hadda ha kaa saarto. Adaa iskeentay, cid kaa balaarisa ma lahan, adaa iska ballaariyey, mugdiyaa dhex gashay, qolki waa lagaa saaray, gabadha banaankii ku geysay. Adeer macaane, welcome, qolkaan soo qabso, hadal, wax sheeg. Livekaa loo share gareeya hadda, u share gareynaa, fiiriya liveka, liveka u share gareynaa. Ha, AJ liveka u share gareynaa hadda. Ha, AJ Family. Maskiinka ayaa waa indhaha taagayo. War maskiinka ayaa waa maskiinka ma taqaanin kor saaran. War maskiinka ma taqaanin. War aawo dadkii oo ka dhashay? Aawo dadkii oo lahay? Aawe? War ninka ayaa islaan oo soo wadaan. War ninka ayaa yaqaan? War ninka ayaa yaqaan? War Soomaalida aaw ninka oo ka dhashay oo ku faani jira? Aawe? War dadkii oo dhihi jira aawe? Soomaalida dhan ay follow gareysay, 6 milyan baa haystaa, baq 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 baq. Aawe hadda? Asaa rabo in cimaamad loo sameeyo. Ogaada, asaa hadda cimaamad rabo in loo soo sameeyo asoo Maraykan joogo. Cimaamad loo soo dubaa saaxiibkay, ma fahamtay? Xaasid waaye, xaasid. Soomaalida Qur-aanka xaasidin idaa xasadan ala brother, xaasidin idaa xasadan waa xaasid, xaasidkiisa kala jirin. Waa ninkaan qolkiisa intaa ugu tagay aa ku sharfay, aa dhaha walaalow gacali ah, xitaa luuqa qoraan uga qoray. Waxaa dha ejow saaxiibo, cadow badan ay daba socdo, waniyo Soomaali dhan ay daba cararayso. Gabdhihii baa inta iskala kaftamay, wixii ran u qaateen. Saaxiibow, nin weyn oo odayaa tahay, isku caruur baa nahay, afaraa kuu joogta, Ilaah afar isiiye. Nin wax fahmaa tahay, qurbaa ku wada nool nahay. Adeero, shutuushkan iyo problemkan iga deji, garab isii. Soomaalinimaa kugu imaada. Ana qabiilkiisa xitaa waxba igama galin, ana qabiilkeygana waxba igama galin, waxba kama galin. Qabiil wax tari maa, laakiin waxaa dhahay Soomaalinimo aa iskugu caawino. Ani adiga Soomaalinimo aa iskugu caawino. Adeero gacali, garab isii, walaalkaa ahay, ha xasdin. Eejoyow, garab isii aa ku dhahay, ya garab isii, baliyay dishaa nag. Ninka waa diidano.
Animaa ku yaalay, animaa gal ku dhahay, animaa naag kala la hadal ku dhahay, mana waa kuu jeedaa dhiigga, animaa samee ku dhahay, baq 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 oo indhaha liisha tabano, animaa aad ku dhahay, animaa samee ku dhahay, ah, adaa naag kala raadsatay, tablet boojaa lala soo baxa, waa kana arag saasoo sameynaa Siciid Serbiya, naagtii baa ka carartay, baq baq baq, meeluhu la taagnaa, har iyo habeen qol iga soo furnaa, har iyo habeen qol baa iga soo furnaa. Hadda marka asiga ha ka saarto AJ Family oo live ku jiro oo studioga calanka Maraykanka oo lahayn gadaal ka babanaya, yaa arkay? War su-aala idi weydiinaa Soomaaliya, yaa arkay? War ma aragteen? Aniga fiiri, war anoo waxba soo arkin iskama hadlo. Adinka ma aragteen AJ, saaxiibkii AJ oo gadaal calankiisa ka babanaayo oo meeshii fadhiyo, xafiiskii dhex fadhiyo? Yaa arkay? Waa maya. Waa su-aal isweydiin mudan. Intuu aada AJ? AJ aawe? Maanta live soo dhex gala, waa arkay meel mugdiu ku dhex jiro. Ha, wacalaykum salaam muno abay. Maanta mugdiu ku dhex jiro saaxiibkii, intuu aaday? Yaa ka warhay? Kama warhaysiin. Adeer, ninka waa lagu dhiiqaystay, waana cararay, gabadhina banaanka u saartay. Ogaada ama ha ogaanaha, Soomaalina waa ka baqayaa maadaama oo iska dhigay inuu yahay ninka Soomaalida ugu caansan, ugu viewska badan. Wallahi islaamnimada Allah iga saar, waa idiin dhaaranaa, hadal kaleeto kuma dhihin. Waxaa dhaha AJow brother, maanta maalina ahayn adig ku qabsanaysaa, saxaw joog walaalo, iga dhaaf dhibaatadan.
Waa waanisa, yacni bini aadam sida loo waaniya oo waanisa, sax.
Wallaahi beerka xitaa kala hadlay, waa dhartee.
Bisinka bisinka, haya.
Beerka aa kala hadlay, waxaa dhaha
Yani qalbigaa kala hadasho, wuu ku fahmi waaye si fiican.
Wuu ifahmi waaye, wuu igu dacdacsadano, war TikTok dhex yaala.
Yani ninay ku daadsan tahay camal oo dhiiqo ku jira camal uu kugu dacdacsade.
Madaxu iga istaagabe.
Yah.
Madaxu iga istaaga, macnaha waxba iima reeban inaa ka wada.
Yani ninkan wuu baxay oo isdhaamiya ma soo noqonayo, qashin ku sideed yani.
Ninkaa dhulka caddaa waa ka tagay, meelihiisa ha aado, naagtii waa furtay, laamiguu seexdaa oo dadkii ugu sheekeeyey, qol dhan iga soo furtaba.
Haye.
Adiga marka waxaa dhahay, saaxiibo, berriya ku imaan doontaa, maa joogta? Mayo dhahno, ana waxba igama kaa galin, ana waa aqaanaa saa isku difaaca. Baby, markay dumaasho imaato, baby, okay, aniga life ku jiraa, asoo life ku jira marka umaato waxaa leeyahay, sugu sugu sugu, xaaska imaatay, boqoradda imaatay, baby, okay, life waxaa ku jira 20 daqiiqa baa xirayaa, ayadoo la hadla, anaga life ku jirno.
Bisinka bis, haye, way adkaata walaa.
Adi marka hadda calaa kulli xaal warka waa kaa soo gaabinaa. Odayga lifeka kuma jiro, qolkii oo studioga caddaa waa laga saaray. Haddaadi life oo soo galay meel mugdi dhex fadhiyay.
Yani gurigaa laga buriya aad toos u dhaho saamiya adi.
War xogtiis waa ku haya iyadoo dhammaystiran, waa la bixiyaa ku dhahay.
Yani Telegramka u wadaaba asoo guriga laga buriyey.
Waaba la bixiyaba, ninkaas waa ku deeyaa ku dhahniyo.
Haye, way adkaata walaa.
Aniga Maxamed weligaa allaha anoo qof falanqeyn oo sawirkiisa wataa may aragtay?
Maya.
Maxaa ani gelinaa qof falanqeyis? Waa kana saaxiibkii ha.
Marka hadda ninkii AJ khatarta ahaa ee u fadhisay waa ku daadsantaa maa talawalka ugu dambeyn.
Followers wataa ku 6 milyan, Soomaali ninka ugu caansan ah ku.
Maasha Allah, haye.
Hadda ha kaa saartee, haa, 6da milyan hadda Xasan Farey, 6da milyan ha keena Xasan Farey, Allah, Xasan Marey, Xasan Farey o Xasan Marey maa la.
Xasan Faray 6 milyana laga rabaa miya hadda?
6da milyan oo shalay ku faanaya Xasan Farey oo keen. Live waa loo share gariyay, anaa u share gariyay, hadda laba mar u share gariyay, ma soo galayno.
Adoo u share gareeyo meel ayaah miya?
Maba imaanaya intuu live ka soo galaa.
Maya. Soo lagama yaabo ciwaanka yariiska inuu kaa fiirsanayo haddaba TV-gaba inuu kaa daawanayo.
Waa ninkaa banaankaa loo saaray, saaxiibkii banaankoo jiifaa, gurigu kuma jiro.
Yacni gurigii waa laga buriyaa dhowsaa yani ada hadda.
Waa la bixiyey, dumaashiya isqabteen, aniga waxay isku qabteen ma ogi, laakiin in la bixiyo xogta waa soo helay, 200%na waa.
AJ in guriga laga buriyay ayaa xogta soo heshay ugu dambeyn.
200% ku AJ waa la bixiyey.
Telegramka ma u wadaa mise TikTok dhexdiisa dadka tusee?
War TikTok maahane, Telegram maahane, Nasagramaa geena aniga. Ha, Nasagramaa geena aniga, maxaa ii galaan?
Marka hadda jaanisa ku haysataa miya adiga tiya ka aarsane?
Ya.
Jaanisa ku haysataa miya tiya ka aarsane?
Ha, aniga waxaa ku dhaha, walaalow joog.
Shaashadda ii garaaca guys, haye.
AJO joog, AJO joog, AJO joog, AJO dhibaatada dhaafaa dheh, nag waa iga diidano. Maya, adaa isgeliye, baq baq baq, aniga dumaashida ani waa aqaana meesha ka maro, aniga dhex gala ma naag salaami ma naag la hadli, gacmaha lasaan lagu qaaday maja baja.
Wuu is adkeeyey miya micne?
Ya.
Wuu is adkeeyey.
Is adkee maxay taxba ima rabane. Ani waxaa dhaha marka waa mahadsantahay, dadkii oo ani idaawanaa dhan waxay usoo qoreen xaasidaa tahay, markaagana kugu imaan doontaa.
Markaa khayaastid hadda logically ahaan aa u fiirisid dagaalkan midaa ku guulaysanaysid ma yahay oo garbahaaga mala taagan yahay oo malagula socdaa oo team cabsi cabsi ma wadataa oo commentiga kugu difaacaya?
Imagine hadda ninkan sawirkiisa TikTok ma dhex yaalo, ani meelaa ka soo qaatay, ninkan saan u yaalo, maxaa keenay saan inuu noqdo hadda?
Yani duruuf waay maa leedahay, way adkaata Allah.
Of course, brother.
Niyo hadda lee guriga laga saaraa badhayse, goormay duruufta isla markii qabanaysa?
Way qabaneen. Haddii guri lagaa soo saaro, stressa kugu furmaya. Ciddii ilmihi hadda isweysaa waa xanaaqaysaa.
Okay, dadka waxay ii soo qorayeen Siciid waa xaasid, asaga ayaa dadka ka tegey, asaga ayaa cidlo ooga tegey aa la soo qoraya inaadi xaasid tahay.
Ani waaba La ii buriye, ani gurigaaba laiga saaray banaanka, anaaba la dhigay, anaaba la tuuray banaanka la.
Okay, marka ade banaanka lagu dhigay, muxuu kugu caawiyey?
Wuxuu igu caawiye walaa abuurta malaha.
Airbnb makuu qabtay? Gaari makuu kireeyey? Magaalada gal maku yidhi? Shafa shafa yar ma soo diray? Kafay kafayga meel ma saaray? War isii.
Qofa Maahane, gasa xitaa sooma diraniyo.
Ya.
Gasa xitaa sooma dirin, hal ubax xitaa ima dirin inta.
Yani wuu gacan adag yahay miyaa?
Gacan xitaa waxba kama baxan ninkaas, waxba kama dhacane saan waay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ase marka waxaa ka saarta saaxiibka AJ Family hadda. Maanta ha ka Dhiiqa iyo kasi dhiiqo ku jiraa, wallahi wabillahi taala, dhiiqa kasi dhiiqo ku jiraa maanta.
Marka isagaa dhiiqaysan ma leedahay hadda?
Ha ka saarto.
Arrinta
Adiga ani waxaa dhahay u share gareeye hadda live-ka soo galo. Haddaa ani been sheegaa, 2000 ay daawanayso.
Live-kaa soo gala, face to face ha ii hor imaada maa leedahay?
Kaamirada intoo furto, qolkiisa soo dhex fadhiista, hal arka bis. Ani hadalkan Oo rag yahay, qolkiisa inta xitaa hadha cara iyo camar waxa dadka cadaanka iyo camar ma yaqaanaan, iyo camar waxa la ma yaqaanaan, kuma camirayaan.
Hadduu nin yahay, yani warkaaga meesha uu marooyaa. Guys, live-ka u share garee, share-ta qoraal u raaciya. Ninkii baa live ku jira Wuu kugu socdaa dhaha.
100 mar u share gareey. Ha. 100 mar u share gareey.
Ha iska dhiciyo ninka ficiisu ha iska dhiciyo.
Ha, 100 mar aa u share gareey.
Kunkiina qof share dhaha, qoraal u dul raaciya.
Ha, saaxiibkii aniga kama balaaranin, asaa iskeenay. Ha, aniga waxba igama galin wixii haysto baata. Aniga waa farxada ii taaba. Caawa aniga magaalada galaa, waa soo qasaa caawa, kal ilaab qarasha is soo gelina. Aniga caawa 500 oo euro isku soo qarash garana caawa, waaba soo labisanaa, maqaayadaa tagaa, iidi caawa ii taa aniga. Waana soo duuba anoo ardayda meesha wax ka barata qadisiinaayo, u raaxeenaayo, waa soo duuba aniga.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Ha baashaalaan, sababto waxay tahay asigaa sameeyey.
Yani asaa ku xumeynaysaada hadda.
Lagu sameeyaa ma ilooba, laakiin sameeyaa wuu iloobaa. Maamaadaas ugu.
Wallahi taas been maa wallahi.
Ha, ninkan si ragnimada wax ku dheerta oo la hadlo. AJ walaalow, saaxiib, waa caadi, waa idaba socdo, ha ii qabanin lugaha. Ilaahaba xaaskayga intay qolkiisa tagtay oo nolosheeda xaaskayga intay tagmay.
Xaaska public la keenay xitaa.
Ayadaa imaatay, ayadoo socotee timaaday.
Markay buuq u adkaysan weyse, share ever u dheheen miyaa xaaska?
Wax u dira maxaa ka aqaana? Ayadoo socotee timaaday anoo qolkiisa.
Bisaka bisaka bisaka, haye.
Markaasaa markay timaaday waxaa sugaya marka xaaskayga inuu soo dhaweeyo oo dhaho dumaashi soo dhawo. Ani hadda aan xaaskiisa meel ku arko, dumaashida waaye.
Caska, caska. Sax.
Waa gabar walaashay, waa gabar dumaashida waaye. Fadhigan aga kaco, dumaashi soo dhawo, welcome inaa dhaho ceeb ma ah.
Sax.
Marka waxaa sugaya inuu dhaho dumaashi soo dhawaaw, se wax u jiraan, maxaa idinka dhexeeya adiga odayga? Ninkaa nin weyn waaye, caruurtiisii iyo asiga iyo adiga maxaa idin dhex maray? Si nin weyn u hadlay ma la rabino.
Si fiican.
Saaxiibkaa muudo ii galaba no. Ani haddaan xaaskiga gadaal garuun la fadhiso kuyi.
Oo ninkii muudkuu galaba.
Garuunay gadaal la fadhisay ku haddaa hadla garuunay ugu dhufani kuyi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Guys, arrintaa arrin adag waa, meel fogay gaartay, Telegramay gaartay xitaa. Marka Telegramay gaartay and I don't know what to do with that. Okay, Fozia, proof aa rabnaa idhowsa. We need proof. Can he give us some additional ha proof yani?
Proof soo maaha. Proof waxaa waaye AJ carar qolkiisa kasoo gala, dhex gala live, khalaas. Laba maraa soo qabtay, laba mar aa soo qabtay, waa istuuray.
Asigaa istuuraba, laba maraa soo qabatay.
Waa u share garay, wuu arkay, wuu istuuraa, ma imaanayo no.
Okay, he's jealous ay soo qoran. Who is jealous though? An inaa ogaadaa rabaa who is jealous. Him or the other guy? Who is jealous though?
Ha, aniga jealous maxaa iga dhigan? Jealous maxaa waa? Ani xaaskayga, carruurtida aan ku dhex jiro, alxamdulillah, maxaa iga halaysan aniga?
Bal ka waran, bal ka waran umuurtaas.
Dadkaan waa waaliyin.
Jealous say ku noqonaa oo tagay ninkaan xaaskii carruurtan ku dhex jira. Saciid he's jealous. No, no, no. Saciid he can't be jealous because Gaari wuxuu wataa la dhahay MG, wuxuu gaari cad, naag cad, ilmo cad, guri cad, baasboor guduud iyo tin cagaaran uu lahaa jiray.
Maxaa jealous iga dhiga aniga?
Tinti waa la bedelay colorka, tin cadow ka dhigay. Wixii dhan wada cad. Marka fursadaas soo martay ninkan yaa kala jijibiyey fursadda ku soo martay adi?
War live-kaa loo share garay AJ, ma u share garayaan dadkan?
Guys, share-ta taabta dhammaantiina.
Live-kaa loo share garay ninkan waa imaanaa qolkee. Saciidaa kugu dhegan oo ku falanqaynayo, u tag dheh. Ninkaa shalay
Car soo gal dhaha. Ha iska dhiciyo ninku, waa ficiis.
Stuudioga gadaalaa kasoo gala live, ma dhibay leedahay?
Bal waa ficiis, waa ficiis, way isku aadaan.
Ninka saan iga ballaarinaaday calanka aawe, stuudiga aawe, maxaa fiiri. Wax walbaa ku dhacay, shaydaanaa ku xiriiro, laakiin waa inaad tooba keentaa. Ilaa way cafi hore ka dhacdaa.
Yah, ilaah way caf hore ka dhahay marusa, arrin khatar miya arrintaas?
Ani waxaa dhahay saaxiib, wax walba igu dhacay ilaaha cafis weydiistay saaxiibow AJ.
Big man, big
Soomaalida ay qabanin.
Adiga qolkan, Maxamed, qolkan ma kusoo dhexgala live? Qolkan waa gurigiis, waa naqaanaa, mogta.
Sax.
Qolkan ma kusoo dhexgala live?
Hadduu awood leeyahay, yani meesha kasoo dhex gala leedahay.
Waa kana, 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 waa imaaday, waa kana, waa imaaday, ubaxa soo diray.
Waaba iskeenaba.
Waa iskeenay, waa iskeenay, waa iskeenay.
Adkaatay.
Ubaxuu soo diray. Soo dhawa, AJ.
AJ, asalaamu calaykum.
Maxamed, Maxamed, waa ku salaamay saaxiibkay.
Laandheer, waa kaa qaad warkiisii.
Nin culus waxyar sug, Maxamedow.
Haye.
Sicid Serbiyow, asxaankan kuu sameeyey kaasankeyga oo aniga waxaan kuu sameeyey hadda ma aniga igu soo kalbalaarisa, walaalkay?
Soo Brother, ani maxaa ii samaysay?
Aniga ayaantii kuu qabtay oo soonka dhan adig kuu fadhiyey oo familkaaga isu keenay oo wixii dhan ka sameeyey, qur-aan kugu akrinay, wixii dhan hadda aniga ma anaa igu daday, saaxiibkay?
Adeer, aniga qur-aan imaad aqranin, been ha sheegin. Qolkaaga intaa imaaday aad raaxaysatay, aa igu dhiiqaysatay, maxaan ii qabatay? Soomaali inaa kuu jeeda, maxaa beentu sheegay? Adiga waxaa lagaa rabaa kaamirada noo fur, stuudioga aragna.
Maxamed, maxaa waaya muusigan adiga? Maxaa Maxamed, Maxaa waa muusigan awoodid, Maxamed?
Maya, ani ma ahan, aniga ma ahan. Maya, ani daawadaa ka gacmaha iska kor saarin, amin.
Ha, adiga kaamirada furo.
Muri soo xasuusta naxaybe.
Kaamira kuu soo diraa, qabo, stuudiogana tus, annaga waa kaa aamuseynaa.
Maxamed, iga cabsin, oraa maqal, oraa ku sheegaa madax kushiito.
Ha.
Aniga afaareyga, xaaskayga, familkayga kama hadlaniyo, midaa kuu sheegaya.
Ha.
Aniga gurigay ma jooga, Afrikaan usoo socdaaba, ani safaraan.
Afrika usoo socotaa?
Ha. Maxamed, maxaa ku qoslay? Maxamed, maxaa ku qoslay, Maxamed?
Maya, aniga waa aamusanahay, waa aamusanahay.
Afrika u socdaa ku
Guudaa ku jira, aniga gacmaha waa is saarta, waa isku laabay, waa isku laabay, amin.
Afrika u socotaa ko, haye.
Oo macna afaareyga ka bax, wallaahi oo bilaahi, riboodkan kaala daalo, Ilaahay baan ku dhaartay, dhulkan ku keena ani anoo ima taqaana aniga.
Afrika u socdaa ku maskiinka Allah, Afrika u socdaa. Saaxib, fiiri, eje, soo dhow. Nin waxa Afrika u socota ma lahan. Annaga 7 cisho ku dhawaad kuma aan arkin. Qolkii raay ee calanka aadan lahayn oo gadaashaada ka babanaya waa lagaa soo saaray. Adeernima maalin ugu timaadaa. Habeenka ani qolkaaga jooga hal eryaa ku dhadaa xasuusta. Eje, waxaa ku dhaha baashan waa wareegato, ninba maalin bayna u tagaysaa, ninba maalin bay u tagaysaa ku dhaha ejo. Markaasaa igu daxsatay, maya, aniga reerkayga waa ka adkahay. Halkaas hadal iga bilowday. Hadda adiga adeerow nacda nagadaaye, kaamirada noo fur, Afrika u socday. Adaaba afkaa ka dhahday Soomaaliya uma socdo. Markaa tagaayana waa maray dowladda Soomaaliya dhan isku imaatay. Aniga meesha u socotay Garowe iyo Boosaaso waxaad ma aqaan aa dhahday Soomaaliya oo dhan in cirki dhulka liiga xirmaane, si kale uma socosato. Adiga habeen run dhehaysa life ka soo duumiya waa haya kutusi karaa.
Horta niyo midaa kuu sheegaa.
Adeer, waxbaa noo sheeg, kaamirada noo fur.
Aniga aniga Fiiri, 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 aniga asxaankan kuu sameeyo dhan maaragtay, waxaa kusoo gabagabaysay oo dhan maanta anigana iga soo furtid qol.
Annaga hadalkaa ma rabne.
Anoo dadka anoo live la soo gelin.
Adeer, adiga sawirkaa ma tahay mismatiin?
Fiiri, anoo live la soo wax kuu suurkaas kuu soo qaadaday ku quseeyaan, ma fahantay?
Sawirkaaga intoo dhex yaalla anaga ma sawirka adaa iskeentay?
Maqal, maqal, maqal.
Anaga maa adoo socda sawir lagaa qaatee, adaa iskeentay. Adiga kaamirada noo fur, kaamirada noo fur. Maxaa la doodaysaa? Ku aragna qolkaaga aawo, stuudiogaaga aawo.
Maama Ingiriis waxay tirahdaa, "You don't need a weatherman to know where the wind is blowing." Uma baahnid. Laa ilaha, Maxamed, maxaa waa lak walaala macaan ya akhi Maxamed, maxaa waa lak intaan ana waxaan dhabo Maxamed iga daran baniyo.
Bas.
Fiiri.
Bas, bas, aniga gadaalaa u sikanaa, yamin, gadaalaa u sikanaa
Hasika soo sigo, soo sigo. Adiga wixii dhibcaadi waa leedahay, garsooraa tahay, dhibcaha qaad Maxamed, waa ogolnahay.
Okay, socod.
Midaa kuu sheegaa.
Sii daa.
Maxamedow, ninkan shalay isagoo wuxuu yimaaday oo kilkilaha ka cad oo dhibaataysan oo rafaadsan u yimaaday.
Oo xaaladda ku qasantahay.
Waa xaaladda ku qasantahay, oo weliba wuxuu sameeyey wax la yiraahdo hypocrisy, oo wuxuu sameeyey oo xun uu sameeyey.
Weliba iyadoo bil Barakaysan lagu jiro.
Fahamsan maaha. Iyadoo bil barkeed markaas
Ka waran bal, haye.
Ani hadda igu raaxaysana waraa dhiyo xawaalaha sheekada oo dhamaataba dhiyo waraa aniga dhiyo xawaalaha waa jeclahay dhiyo.
Kaamirada noo fur bis.
Maxaa ka mid aniga Kaamira maxaa kaa galay?
Kaamirada noo fur. Adi kaamirada noo, ana Afrika u socda ha noogu sheekeynine, annaga waa ku naqaanaa, adaa banaanka iskeentee. Adeer, kaamirada noo fur, stuudioga iyo waxaa joogto bis mutus. Ha, Maxamed, ma dhiba leedahay?
Maya, iyadana waa howl fudud, howl fudud.
Ida Ida qacdi ida.
Ya alaabti maan daaraa, alaabti dagaalay keento.
No.
Alaabtii.
Maxamed, wallahi waxaa soo xasuustay sheekada Muuri ay soo xasuustay.
Naxariista ayaa ku
You are not the father. Wallahi waa is qoslaya waraa maqal.
Kaamirada furo.
Maxaa u furanaa? Maxaa kaa gala kaamirada?
Adeer, nin banaanka jiifaate, ilmihi waa lagaa soo saaray, kaamirada furo, caadi waa xas.
Adar macaan kaamira wallahi billahi tala inaan furinin.
Rag oo soo ilmaada horeyne Kaamirada furo.
Waraani warni wada darantaa wallahi.
Kaamera u diraa, fiiriya, kaamera u diraa, fiiriya.
wallahi War wallahi, war wallahi oo billahi tallahi ka war
Kaamera qabso. Qabso kaamera.
Taasada garaaca, guys.
Kaamiradaada wasaniyo baxniyo.
Kaamirada fur, maxaa la cabaade? Kaamirada
War wallahi, war wallahi ana kaama furin, wallahi ma kaama furin, ana gabar ma ahay.
Haye Waaya, haye, Soomaali inay ku caawiso diyaar muu tahay?
Sida Maxamed kaasoo kaleetaan gar weynaan leeyahay niyo maalintaa niyo.
Ee waayo adeero, marka adiga shalay ani maxay ugu dadacsanaysa? Marka hadda maanta in adiga ku haysto isku jeedaa aad dhiiqada adiga ku dhex jirto, annaga maan ku dhiiqada adaa isgelisay.
War ani tiim difaacaan leeyahay, war tiim difaacaan leeyahay.
Tiim difaaca leeyaha.
Ah, war tiim AJ isoo qora.
Tiim difaac dad ayaga kaasoo ballaariyeen aw tiimka.
Team AJ Isoo qora, wallahi oo billahi tiim difaacaan leeyahay, noocan ciyaar Xamar asla aan soo moogid ciyaar Mudug.
Tiim difaaca ah.
Ah, difaacaan leeyahay meeshaan, wallahi billahi tallahi.
Anaga fiiri waliba meeshaan TikTok waaye, cid ka xoog badan, cid ka awood badan ma jirtee.
Abo AJ soo qora meeshaan.
Adeer, kaamirada noo furo, intaas bis ha.
Team AJ soo qora.
Kaamirada noo furo.
Team AJ meesha kasoo buuxiya. Abu, anaa ku tusaa, bal tiimkan wata, bal fiiri, ilaahan kugu dhaashay, fiiri, team AJ meesha kasoo buuxiya.
Fiiri, adi kaamirada noo furo, team AJ maahan.
Maxamed kaana ka dhex nixinaa, fiiri adi Maxamed kaana.
Haye, bal aan aragna bal team AJ dee meesha ku badan yihiin.
Ha, team AJ soo qora. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Team AJ soo qora.
Team AJ bal waxay tusaa haddaa meesha ku badan tihiin aan aragno.
Ah, team AJ soo qora.
Ah, team AJ waxna tusa bal inaa meesha ku badan tihiin, at least aan aragno.
Buulna waa la tuuraa ninkaan in kaamirada oo furto inuu diido.
Maxaad see dareemi markaa?
Ah, wallahi bila meesha dhan AJ ay kasoo dhigeen meesha dhan.
Ah, team AJ.
Maxamed,
Ah.
Abu, wallahi Soomaali waa wadataa.
ninkaan. Kaamirada inuu furto. Buulaa la tuuraa.
Ninkaan waddo marway hadda kaamirada ma furo karo saas leh.
Maya. Buulaa la tuuraa.
Ah, ma furan karo.
Buulaa la tuuraa inuu kaamirada furto.
Wax waay ninkaan hadda uu soo kaca bustow ku hoos jiraa dil rabo.
Maxaa bustee? Ninkaan Live soo gal goorma u dambeysay?
Buste.
Yah.
Goorma u dambeysay ninkaan live soo galo, calankii babanaya wixii ku dhex jiro, goorma u dambeysay?
Heesoo lagama yaabo bini aadan waa inuu ka caajiso.
Maya, maya, adeer, waxaas ma jiraan.
Fiir, ana Abu, an ragaa tabcaday, gabdhan waa tabcaday. Ninkan hadda Maxamed saaxiibkay waa long time friends naa, fiiri.
Waxaas ma jiraan, brother, waxaas ma jiraan.
Soo lagama yaabo waxoogaa yacni
Kaamira furo. Ha.
inuu mashquulsan yahay, soo ma dhici karto.
Mar mashquul wax laha ma jiraan niyo. Mashquulka sheegaysa maxaa waay, Maxamed oo saaxiib niyo? No excuse. Camera la furto, studio lagu aadiyo, no excuse.
Florida inuu joogaa laga yaabaa oo baashaalo jawi khatara uu ku jiro.
War
Dadkan kaamera u daaran. taas uu furayaba.
Ninkaan waa la soo sheegay.
Ninkan wallahi wallahi hidku gaarsiina wallahi.
Ninkaan waxaa la soo sheegay inay gabadha isku dhaceen oo banaanka loo saaray.
No, wallahi oo billahi Siciid Serbiyo, ilaahay magaciisa maahan, haddaa sheekadan ka bixi weydo aad soo gelaysa, ilaahay baan ku dhaatay ribooda kala daala, wallahi kaftanka maa, wallahi.
Yah.
Maxamed waa igana nixinayo aniga.
Robot sugaa jawaab halkaas ay maraysaa. Robot in war aniga nin aan dheer ah niyo. Nin xawaalo dheer ah.
Haddaan akoontigaaga ana xawaadlo wata anaaba ku dhahay xawaadle anaa wata, anaaba aba Xawaadle.
Xoog ku jiro, goor Fahmaysaa? Adiga waxaa ku leeyahay adeer gacaliye, kaamirada furo.
Qabiilkaas iga dhig.
Ha. Kaamirada noo furo bis, anaga kaaga dhamaan. Annaga shalay adigaba anagoo shalay sharaf iyo karaamo ku saarnay aad dhulka is dhigtay, aad balaayo iska dhigtay. Kaamirada furo, ceeb ma ah. Ha, weligeeda naag caddaana nin buri jirta.
Maxamedow, Maxamedow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali asxaan looma sameeyey, Maxamedow.
Ugu horeysa aniga waa soo buriyay, ceeb ma ah.
Iyadoo bil barakeysan lagu jiro adoo sooman asoo afuran aad juhdi gelisay.
Ninkaan u hiilinaya Fiiri balaaya kula xumaatay.
Su'aal kale, su'aal kale, fiiri.
Fiiri balaaya kula xumaatay.
Akoonkaaga maxaa u bedeshay magaca? TikTok maxaa magaca u bedeshay?
Fiiri.
Magaca maxaa u bedeshay?
Fiiri balaaya kula fulxumaatay shalay ka asxaan ku sameynaa soo matidniyo.
War waxaa asxaan hoos malaya hana cunayo.
Bal ka waran bal. Iyadoo bil barakeysan lagu jiro, ciriiri xaaladda qasan tahay, adoo sooman iyo asoo afuran.
Maxamedow, kaama akoonka muxuu u bedel magac weydii.
Magaca wuxuu u bedelay dabcan howlo qaran inuu wadaa laga yaabaa.
Qaran kula qaran kula.
Ha hadhow in la arkin yani qofku u yahay in la ogaanin ilan AJ horaa laga soo qabanaa nin dhowr milyan ay ku xiran tahay, bulsho badan ay garanayaan waaye hore horaa laga arkaa waxaasu ka cararaya yani difaac loogu jiraa.
Wuxuu kusoo qortay mataqaanaa coffee cream, coffee cream, coffee cream, maqaayad meesha kafee ka cuno kusoo qortay magaceeda coffee cream la dhahay. Anyway, no AJ.
Hadda kofey kore mataqaanaa, aniga kofeyga mugdiga ahayd, kareemka iyada qofka cad waay.
Nuuna cadda abta adaa ku salaamaa, ma fiican tahay?
AJ, anaga waxaa kaaga fadhidaa inaa kaamada noo furato aa iska
Iga Saaxiib, wallaahi waxa wax kuu soo keenaya ma aqaani. Kofey kareemkana kuu sheegaa, kofeygana aniga waay, kareemkana iyadoo waay.
Of course, waa ogahay, waa ogahay.
Guys, shaashadda ii garaaca dhammaantiin.
Magacaas ma ahayn, laakiin magaca hore kugu qornayo awe maxaa u bedeshay AJ Family? Soomaalitas kugu taqaanay.
Adaan kuu soo nacay magacaas niyo khayra ku rajaynaa niyo. Ani adiga maamaha Soomaali hadan waxay tahdaa mudul dumay mudul dumay kama naxo. Aniga gabadha waa kuu timaa oo timaaday qolka inay imaato horta ma rabin aniga gabadha.
Anaa Mudul gubto mudul mamaa iska sax, mudulkaaga maa dubto maa dumo marka.
Maya, adiga kaagaa guduntay gudumay koo dumaya kama naxaysid. Marka fiiri, kaaga waa soo gubtay saaxiib, kaagii waa mudulka intaa gubtay aa shubgaraysay, aa shubgaraysay, aa jijibisay.
Keygoo iska dhisan oo iska naashanayo oo iska guguuranaya rabtaa inaa intaa ii timaad aan iga jibisid. Horta midaa kuu sheegaa, saaxiibow, ana horta maanta gurigeygaan joogaa, alxamdulilah. Nin dhaqmaayaan ahay. Gabadha kale dhaqanta maa, ninka xataa wuuna dhaqmaa. Gabadha waa la joogaa, caruurtaan la hayaa. Markaan shaqeynayna shaqaan ku maqanahay, markaan joogana gurigii iyo shaqadii iyo dhul xagaaqii iyo wax kasta iyo cunto kariskii iyo wax walba geeskeedaan taaganahay. Seattle waxaan deganahay 20 sanaan deganahay. Seattle keli 20aan deganahay. 20kaas weliga Allah ma aragtay annagoo dad cusub soo dhadhaweynayna? Ma aragtay? Waa maya. Maxaa keenay? Ayada keliya focuskayga, ayada kelina aan fiiriyo, qof kale aan fiirin, uun soo dhexgelin. Fiiri, aniga marka qaladka malihi, walaal. Gabadha markay timaaday, aniga gabadheeda daawanaysa livekeygaas. Gabadha waxaan ku dhahay, "What's going on?" Waxay tiri, "Nothing," ay igu tiri. Marka waxaan ku dhahay, "Is there a way you guys can reconcile?" Waxay igu tiri, way kala leexatay. Aan horta qof la joogo ma aqaani, saaxiibada ku sheegaa. Gabadh haddaan qalad ka galo aniga intaan hadda haddaan kula heshiisiino xataa oon kula heshiisiino oo annaga aan kula heshiisiino, beri haddaa isdagaashin anaga maan ku noo wacaysaa. Marka sheekada ciyaar ciyaar xamar hataa walaalkii qaali fiiriyaa.
Ani Aniga haliilihiishiisi maba dhihinbo. Aniga haliilihiishiisi ma dhihin. At least waxaa sugaaye hadal si qof weyn inaa ula hadasho. Waa waa aamusta.
Abo, waa la hadla May, ani naagtaa inaan la hadla ma rabi, af dheer aan la gala ma rabi. Gabadheeda inaan gabadh kale
Qolkaaga marti ku taa, soo ma?
No, aniga haddaan gabadheeda anoo gabarka la hadlayo aragto oo i leedahay anina ma aqaani, ha ila hadlina, waxay u malaynaysaa aniga inaan maaragtay af dheerahay, naaga kala sheekeysanayo. Ma taqaana waxa meesha ka jiro, walaal.
Waxaas xaasinimo ma la dhihi karo?
Ma aha, ma xaasinimo ma aha. Waxaa la yidhahdaa one good turn deserves another, saaxiib. Anigii adiga waxaan kula duwanna waxay tahay aniga dabadee dhulkaan dhigay, nin dhaqmaayaan ahay, gabadhaan la jooga. Adigana waa warwareegaysaa. Gabadhi mara guduud aragtidbo waxaa leedahay, "Allah, qoftan caadi ma ahan, wallaahi bilaahi tallaahi, rajisinada iska siibtay, saan iska siibtay." Maxaa kaa galan? Waab haystaa gabar genyaa haystaa, qurux badan haystaa. Haddana inaad yartay intay soo baxday waxay tiri magaceeda maxaa, WhatsApp nagee. Ma jarteen miya? Ma jarteen WhatsApp nagee. Naag caddaana WhatsApp may taqaanaa? Waa maya. Ani qaladka isaarin, saaxiibkay.
Aniga waxaa dhihi karaa, ku soco.
Qaladka adaa iska leh, qaladka adaa iska leh. Qaladkaaga qaado, qaladkaaga liq. Walaal macaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga qalad aan ku leeyahay arrintaada ma lahan. Adaa waxaan iska hadleeyey. Gabaraan kuu soo saarayaa, markaad diyaar noqotid ii sheeg.
Laba su'aal ayuu kaa dhiman. Gabar ay soo saarna hadda.
Okay, waaya.
AJ Soomaaliyana daawanayso 2800 qofood ku dhawaad, 2700 daawanayso.
Sax.
Habeen hore ani ahaanteeda iyo qalbigeyga iyo quluubteeda waxa ku jira markaa iska hadlo, niyow ima aadan xagar bixin. Qof walaala oo naxariis lena ma tihid. Realityga dhabta ah markaa kuu sheego, ama igu nac waa qolkaaga hadda iga tuur, ama igu jeclaaw, it's up to you. Waxaan ku arkay inaad tahay qof aadan naxariis lahayn.
Adoo kale noqdo ma rabtaa? Walaalo, anoo adoo kale noqdo ma rabtaa, walaalo? In aanan iga xanaaqa ma rabtaa? Gabadha iga xanaaqda ma rabtaa?
Okay, waxaa u arkay marka inaa adiga kaaga aa u baqday gurigaaga, sida anu adiga gurigaaga kaa dumin karo kaleeto.
Way, adi igama duminaysa, laakiin gabadha kale aan la hadlahay hadday aragto, walaal, gabadha iga xanaaqsa. Gabadha maseer miran waay, walaal, way maseer badan tahay, walaal.
See kaaga xanaaq gabadha ninkii qabaa ee hortaaga maa dhahday waa kana xaas odaygeeda meesha taagan, see kaaga
Waa kala tagteen labadiina. Anu waxay leedahay naag kale maxaa bari karta? Abuu, hal qof inaan bariyo i taqaana, ayada kale i taqaana inaan bariyo, naag kale ma bariyo.
Ayada keliya inaaba bari sida u taqaanaa.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday aragto anoo naag kale dhahay is ii suuroonaysa hadday aragto hadda, walaal macan, qaladku adiga qaladkaaga qaado, walaal macan, qaladka adaa iskale, qaladka adaa iskale.
excuse Ragoo barasho. Soomaali waxay ku ragoo barasho geelow rarasho. Ku soco, ragoo barasho geelow rarasho.
Aniga Soomaaliya may buulaan tuuraya, walaal macan, buulkaas Soomaaliya.
Buulka ka hor hal talaa ku weydiisana haddana still chance ku siinaa.
Haye.
Hal talaa ku weydiinaa, sababtoo nin weynaa tahay oo mas-uul leh oo maanta guri degan. Still aniga nin mas-uul ahay, caruurtaas aabbahooda ahay, mas-uuliyada iga saaran gaare mogtahay. Halka su-aala advice ku weydiina hadda, sababta advice ana qof advice ugama baahni, like still waxaa rabaa maskaxdaada waxa ku jiro inaa arko. So aniga kulama kaftamaya, serious iga tahay, fahmaysaa? Waa arkay waxqabadkaaga intuu la egyahay, waa mahadsantahay, thank you brother, ma fahamtay? Laakiin Ilaahay aan ii kaa baahinin, alxamdulilah, waa isku filanahay nolosheedana. Qof bini aadana inaa gacmaha u horarsado Ilaahay ka magdhigay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, I just opinion yaraa kaa rabaa. I need to know your mind, ma fahamtay? Maskaxdaada wax ku jira inaa fiiriyaan rabaa, ma fahamtay?
Go for it.
Nin citizen Serbian ah, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Maanta Yurub wadan.
Ani adi doon islama saarnin, saaxib. Ani gabadha aan qabo waa gabar Soomaali ah. Iyo kaa waxeen waa gabar Muslim ah, waa gabar Soomaali ah, waa gabar aniga ayada ilma adeer aan nahay. Waa dhibteen, madaxa ay wareerisay. Maalin walba waxaa leeyahay sicid Sarbi anaa isku daraysaa AJ-na saan. Ani maxaa iga rabtaa? Ani maxaan kaa sameeyey?
Doontan aniga isla aniga waa ila socotaa.
Ani adiga doontan
Waxaa dhahay doontan waa laga wada degaa dhaani halkaas bisa, wax kale ma aniga.
Inaadan aniga adiga Doon no, aniga adiga doon islama saarnin, saaxib.
Saaxiibkaa wax intaa ma sheegin.
Ani gabadha aan qabo waa gabar Soomaali ah. Iyo kaa waxeen waa gabar Muslim ah, waa gabar Soomaali ah, waa gabar aniga ayada ilma adeer aan nahay. Waa iska caddahay, ma ahane gabadheeda waa gabar Soomaali ah. Haye, hadalka inta af Ingiriiskaasi taqaanaa waa iska caddahay mooyaane. Adiga Saaberiyaan gabar adeer, gabar fiican horta sharaf laa qabtaa, maasha Allah, carruur adeer u ahay oo sharaf leh oo qurux badan waa qabtaa. Laakiin ani gabadheeda markaa soo hadal qaadaysa, gabar caddaan ha dhihin. Gabadheeda waa gabar Soomaali ah.
Ilaa hadda gabar caddaan maba dhihan, doon caddaana wada fuulin waana kasoo degaa.
Doon No, aniga doon caddaan kuma sarnayn. Ani doon caddaan ah, ani doon Soomaaliyeedaan saarnaa, doonta Soomaaliyeed haddana saarnaa. Aan weli mana ka tegaysa haddaa ka tago waa quusanaya.
Soomaalida Soomaalida la weydiinaya su-aasha, commentileeda la weydiinaya. Dhul caddaan doon cad inaa isla wada fuulno, inaa doon madow aa saaranta ummadda way og tahay. Ma fahan dadka dad indhe xiran ma ah, ma fahamte? Dhiiqada la iska daa eje, dhiiqada iska daa saaxiib. Haddii lagu soo shitaaray ee dhul madow ii kaa soo ballamasana, runta ii sheeg haddii lii kaa soo ballamay.
Meel walba waxay saaran tahay. AJ-na waxa uu tartaarmaya inuu maarata asagana uu is ilaaliyo. Maxaa iska ilaaliya? Weligii Allah anoo qof la suuran ma aragta aniga oo gabar lama suuran oo video soo gala maarata caana ma aragti, waa maya. Anoo magaalada qof wal wareejinaya ma aragti, waa maya. Madaxweynaha Soomaaliya haddii weelka yima xataa ma aadaya ani. Caruurtii iyo familki iyo waxaa iga badan.
Ama adi Waxaa noqotay Amerikaana noqotay meesha waxaa waa ciyaal Amerika see wallahi yaa noqotay. Ma anu aniga meesha joogto communityga Soomaalida ku badan he, laguma baahno aniga laakiin meesha Communityga ku yar, ha, communityga ku yar.
Laguma baahna. State of Washington aan deganahay, stateka ugu fiican oo Soomaalida isjeceshahay. Meel walbo aan tagno gabadheeda, war Ilaah baan ku dhaartay, state walba iska dhaafe. War waxaan tagnay Yurub aan tagnay, qof walba anagu cusub aan istaajin jiro, nal salaami jirno, nal walaale Soomaali laga dhigan jiray. Haddana gabadheeda waa sensational, Soomaali oo dhanaa jecel gabadh waaba Soomaalibo gabadheeda. Aniga adiga laakiin gabar Serbiyaana guursatay, waa sharaf leh, wanaagsan, dhaqmaysaa tahay gabadha. Horta mar walba waxaan dhahnaa anaga nin gabar dhaqmaya rabnaa, gabar dhaqmaya maya. Waxaa la rabaa nin also isaga dhaqmaya la rabaa. Ninka waa inuu dhaqmi karaa asaga laftirkiisa.
Waa sax, horta qaladkana iskale.
Aniga waana dhaqmi karaa. Gabadh maalin maxaa loo dhahaa gabadh inay dhaqma, gabadh dhaqmaysa, gabadh dhaqmaysa?
Qaladkana iskale.
Adi ma dhaqmi kartaa? Adi hadda waa hadda adaa baxkan keenay familkaaga.
Anaa
Adaa keenay, adaa dhaqmi karin. Ku soco hadalkaaga, runtaa ku sheega, ku soco saaxiib.
Yeah, hello?
Hello, can you hear me?
Yeah, I can hear you.
What's up? How are you? Hello?
I'm okay. What's up with you?
Yeah, I'm good. Sorry, I invited tonight to my friend his life, so I want to tell you that that's my friend. His name is AJ, and downstairs is that lady next to me. Her name is Joker. Oh yeah, welcome to the life. What's up?
Nice to meet you guys. Don't ask me what's up.
Nice to meet you.
I'm okay. I don't even know why I came to this life.
So what's going on, Nancy?
AJ,
Do you guys can see me?
No, we can't see you right now. Let me see if I can invite you.
Inay camera.
Kaamarada uma furna laakiin waa loo jeedaa.
It's okay. I don't have to turn the camera. We can talk like this.
All right, Nancy, just go ahead.
But I don't know why. Did you request me to come here?
Yes, we do.
Yeah, request. Yeah. AJ, you can talk to
For what reason? I really don't want to be here.
Okay, Nancy,
After everything that you did, I don't want to be here talking to you. Okay. I respect the other people, but there is no reason for me to talk to you.
That's very hard.
What is hard?
AJ, kala hadal dee gabadha wiilka.
Well, I
First of all, Nancy, okay, Okay, Nancy, what's going on?
Qalad wuu dhacaa dheh waxaan eediin.
Why are you so upset?
Well, I really don't. It's not a right place to talk about that. He knows, and many people know, so there is no need to talk.
Is there a way you guys can reconcile what's going on?
Is there any way you can give us your number so we can come to WhatsApp and we can talk?
I don't know you guys, so why would I talk?
I mean, I'm a little bit busy.
Then you said this is public place. You don't want to talk. So I was thinking like we can go private and then we can talk.
Somali way.
Yes, no, I don't want to talk about some certain things, especially now. I can be shortly with you guys because my kids are sleeping and I cannot be so loud. But
Okay, is there a way that you can forgive him? Like you guys, but if there's a forgiveness, there's a way, and we guys can reconcile and can just like can move forward.
Forgiveness always, yes. Well, we can move forward, but separately.
War ma is oysiisi doqon yaho.
Kuwaana waxay isoo qoraan ilmahaas balaayada ku dhacda dhe waxaasa noo soo qornaa dhe.
Okay.
Oysii no.
La go'aankiisa u gaarto. So I mean, by the way, it's up to you, like if you make a decision, like makes no sense for me to talk or to talk them. By the way, it's up to you. And as I told you, I invited tonight to come here, my friends, to see you, what's up, what you're gonna do, what you're doing. So yeah, I mean, like that's it.
No, I'm not this type of person for TikTok. So everything that we
I know, I know.
If we say please, will you forgive him, please?
have, it's out of this.
This time, one more chance.
Yes, I forgive him. No problem.
One more chance for this family. We love you guys.
Not right now, but you know, anything is possible in this life. Nobody knows.
Yeah, but one more chance because this is good family, beautiful family. You guys have kids. The kids have a future. They need their father as well their mother.
Thank you, Dumashi.
So please forgive and reconcile this situation this time. Please, one more chance will never hurt you, anyways.
But the question, but the question I want to ask her is like, has he ever done something similar to this before?
So
A little bit similar, yes. Similar, but not too big.
So, so he's done something like crazy like this before, right?
Not crazy like this. I said similar.
Adiga laftigaaga niyo waa is adkeynaysaa, balaaya iska dhigaysaa. Dhibaatada jirtana halahaas waay Faarax Soomaali luga baasika weji ma Wow.
Okay, so I have to say goodbye to everyone, and there's no reason for I'm not a TikTok person. I appreciate everyone who wanted to talk to me, so but there is no reason for me to talk to my the father of my kids right now. So goodbye, guys. It was nice meeting you.
All right.
Yeah, everybody is writing at the comment section, please forgive him as well as me.
Same here.
Please, we love you guys. You guys are beautiful family. Qacbaa iga yeertay, iisoo qora. Halow.
أنا فراس ما قلي.
Naa go'aan gaar.
Naagta inaan baryaan rabo wallahi jilbaha xataa u dhigan lahaa hadday dhiga dhihi lahaa.
Maxaa u barya? Maxaa u barya, abaa macaani? Qofka anaga doon rabin ma rabin anaga.
Because ilmaha naga maqan warniyo. Adi horta AJ horta dhagax dhagax naagtaada ilaa one night hadday kaa dhici lahayd dabaqa iska soo tuuri lahayd.
No, no, no. No. No, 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 abaa is aniga wiilkan walaalkay ah hadday tiri aniga waxaan ma rabi, hadday tiri isfaanasdeeto, aniga ma rabi.
Dumaashidey. Waa
Aniga wiil Soomaaliyaan ahay, ma rabi aniga inaan qof u baryo lugaha dhulka Abaayo Abbaay gabar raalli uu leeyahay, laakiin qof lugaha dhulka dhiganaya ma Maajigo muxuu noo sheegaa?
Ma jilciyaan markay dumarka arkaan. Bala Maajigoo soo qabo, maajigoo soo qabo, maajigoo.
Asaga soo 50 jir uu naagta ka tegay asaga xataaye muxuu noo sheegaa? Mise Maaji muxuu noo sheegaa anaga? Maajigaa soo qaban waa
Maajigoo soo qabo maa in adeerkay.
Jokere Jokere aba awow.
Eh.
Aba awow.
So I try my best soma awow laakiin.
Waa awow, waa saxan tahay laakiin
Warniyo ma maqlay sii keenay gabadha in la tuutugo ahayd nicima kaa saxsan gabadha in la tuugo.
Wallahi gabadha inaan babaryaa rabiniyo.
Sorry, we apologize, raaligelin baan bixinaynaa.
Ana
Ka war saa u hadla
Apologize la bixiyo.
anoo qof kale
maajigoo soo shaqada
Oo maya.
Ha la xumeeyo.
aniga xaaskayga way
Qoftaan
Ha ha oo raaligelin la bixiyo gabadha way hadday soo
dhegeysanaysaa, ayadoo dhegeysanaysa anoo naagta tuuga inay aragta ma rabi aniga.
Maya war xaaskee aniyo dee ciyaar ciyaar iyo ciyaalnima ku jirtaa dee meeshan wiilka
dhaweyso.
Ninkan wixiisa lugaha isugu dul saaran yihiin inuu ii daba dhumar
miskiinka runta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi AJ runta ma kuu sheegaa? Maanta waxaan soo xasuustay gabaygii ahaa baahidida nin baa kula daydaya Daalna kaa badan oo inaad doonayn ebid inaa heshaa daa-in abidkaaye wallahi aan kugu soo xasuusta maanta.
Baadida nin baa kula daya daalna kaa badan duul.
Nicima Joker, maxaa gartaa in adeer gacalay maxaa kaa sameeyey walaal macaan?
Warniyo iigoniyo Waa uber, please forgive us, you are beautiful family Please ani waa baryootamooya adigana meesha ji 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 adi keliya
War gabadha in la tuuga ahayd waa soo qabsatay gabadhi way imaatay. Kor bay saarneyd.
Abaay Abaaya, aniga xaaskayga oo way fiirsanaysaa, ma rabi anoo gabar kala babarya ay aragta aniga ana hal qof aan barya.
qofkiina waa fasaxdaan oo hadla. Gabar kale war gabadha dumaashida waa she knows inuu ninkan qabo gabadha gabadha dan kale
Asaga no no asaga asaga muu barya gabadha xaaskiisa waatana gabadhii uu jeclaa waa soo gashay, muu baryo dhawar dhulka muu fadhiisto.
Xanaajiye maxay isku xanaajiye horta?
Muxuu isku xanaajinaa asaga?
Maya, asagana markuu war labadan Faarax Soomaali, runta ma idiin sheegaa? Faarax Soomaali waxna waa rabtiin, balaayo qabna waa idinku jiraa. Fuck you guys, bye.
Fiiri, gabadhan iyo ninkan iyagaa nolol ka dhexaysa, ayaga awlaad isu haaya, iyadana go'aan caday gar oo Nicimo maxay u xanaaqday hoogayo?
Maxaa ku xanaajisaan?
Soo qaba Nicimo.
Bal hadda Ilaahay kugu
Maxay u xanaaqday?
Wax go'aan la dhaama jirta gabadha tuuga ahayd.
Naciima ayada
Go'aan wax la dhaama jirto.
Horta dhegeysta.
Nacam Joker wiil adeerkaya caayday oo famil ahaa caayday, garaa ku korta, wallahi billahi tallahi.
Ikadi.
Anina aniga gabadheeda oo joogto inay aragto anoo naa kala babaraya ma rabi baash walaashay.
Horta dhegeysta. Waaya, may maqlaysa AK family?
Macnaa waxaada suuqa toosan, waxba kama naxaysid.
Haa.
Puntland Joker soo celiyo horta.
May, Siciidow, ii keen. Waa dhawaay, waa dhawaay.
Joker waaba nacayday. Joker waaba nacayday inaad ertay.
Ii keen. Maya, maya.
War Jamaal Aarsa soo dhawaada.
Joker May, ii kaadi.
Family abuuna ka raali.
Meesha adigu aad ka hadlaysid.
Dadkan fiiri, dadkan kuu joogo commentiga xitaa aarkii ka halmar ee jooga xitaa dadka kuu jooga hal qof oo naxariis intaas le ku jirto ma jiro.
May maqlaysaa? Siciidow.
Kulli waxay soo wada qorayaan "Ciyaalka celi, ciyaalka celi."
Siciidow, may maqlaysaa?
Hal qof oo dhahaya "Dumaashi, please, ninka u deji." Hal qof oo dad caaga kuu joogo qolka rabada kuu buux, rabad rabad, ma fahamti? Saa oo hadlaysa ayaga dhan wada hadlaan, isku wada midaa tihiin, ma fahamti? Naxariis intaas leeg kuma taalniyo. Naxariis intaas leeg kuma taalsan.
May maqlaysaa? Siciidow, ii kaadi. Ii kaadi, Siciidow. Horta Siciidow, waa ku salaamayaa dhammaantiin, waa salaam shushu, waa salaamayaa.
Ninka daadi dhaamaan gabar kasta meesha ku artaa ha dilo soo ninkaa mee.
Ii kaadi, war may ii kaadin adag de wixii kaftana horta, may wixii kaftana waa
Laftiga kaftana nuuri kadaayta wallahi Siciidow aniga
Hadda Siciid may.
Hadda xaaskeyga aniga ajnabi waaye, sanadkii 20aad ee hadda ii dhammaanayo. Marka waxaa waaye actually this November it will be my 20 years xiruna, ma garatay?
Waana Maraykan.
Caruur waa ii dhashay. Marka nin waxaa rabay inaa nin walaalkay aad tahay, nin dhalinyaro tahay ya.
Maraykan yaa?
Haa.
Gabadha xaaska Maraykan waa soo
Ha, Maraykan waa. Marka nin waxaa rabay inaa horta advice yar ku siiyo. Dabcan AJ-na waa fadhiyaa hadda. Hadda waxaa waa niyahow, horta qofka calafka meeshuu rabo geli karaa, waa isla wada ognaha taas. Waa micnaha waxaana waxaa waaye adoona dhalanina wax lagu qoray, waa cid kugu qabsan karta ma lahan. Kuwii kugu qabsadana ayagana gooniyaa loo garbaashi karaa, because waa bini aadanka, waa xaqay leeyihiin, human rights waa. Laakiinse waxyaabaha rabay inaan kaa waaniya waxay tahay, dabcan horta waa ka xanuunsanayaa nin walaalkeen ah oo ayaamahan challenge yaraa ku jirta, waa arkay. Insha Allah way iska dhammaan doontaa, kheyr ay ku dhammaan doontaa. Laakiin nin yahow, waxaan kaala talin lahaa iska ilaali inaad dadka kale ku xadgudubtid oo walaalaha, gaar ahaan Soomaalida. Marka hadda waxyaabaha qaar ee dadka aysan kaaga naxaynin waxaa waaye, anigu waa ogahay dada xarash ku haayo, waxay ku leeyihin ninkaa hadda ka hor nacayn jiray, ma garatay, oo dadkiisa cayn jiray. Haddana xitaa hadalkaada waa ka dareemaya adoo dhahayo intaa wax iga micnaha waxaan ma aha. Adiga fiiri noloshaada markaad samaysatid, qofkii kale xitaa hadday disrespect qaar kugu suubiyaan, community dhan inaa la jamciyo ma aha, because hadda annaga waxaa la diilgaraynaynaa dad ajaanib ah oo Soomaalida neceb. Hal qof waxuu halleeyo Soomaali, shan qofaa fraud samaysay, kulligeen waana la wada marsiiday. Xanuunkeeda waa arki karnaa, soo maaha? Maanta kaba soo qaba gabar Soomaaliya kugu xadgudubtay laga yaabaa, amase nin kale ku xadgudubtay, ada maba kuu jeedna wax lagu xadgudbay. Nin naa guursadaa tahay, family qurux badan haysto, wax lagugu haystaba micnaha maba jirtaba oo gabar Soomaaliya kugu qabsan karto. Marka laakiinse adiga ha noqonin, annagoo dhan hanoo soo jiidin dhibaato aan ka wadaa. Fiiri, because xabadkii baxaba haddii oo haddana oo gabdhihii Soomaaliyeed kusoo noqda. Hadda mid maanta la hadlaya, wallahi nin Cabdi Cali Indonesia la dhaha la hadlaya, wuxuu dhahaya asigana sidoo kale sheekada meesha madow ha laga soo cararo. War annaga soo dad madow ma nihin? Ciyaalkaa dhalana xitaa madow inay yihiin moogta. Obama hooyiis caddaan soo maaha? Asaga waa madow. Asagaa waxaa lagu leeyahay Maraykanka markuu madaxweyne noqonayo ilaa ay hadda dadaa aaminsan inuusan Maraykan ahayn. Waa Obama ya, hooyiis naag caddaanaa dhashay. Marka waddankan amase Serbiya joog ama Maraykan aan joogno, wallahi ana hadda ciyaalkayga waxay ciyaaraan maxay ahaatay, sports waxaasay ciyaaraan mogta. Kuwa madowgay ku jiraan sida madow cala loola dhaqmaa, hooyada caddaan waaye ya. Waxaa ku sugayso cunugaada waa madow, gabadhaada madow waa la dhahayaa, ma garatay? Wiilkaada madow waaye. Adiga marka xataa haddaa ka soo tagtay ha u malaynin, halaasaa ku dhihi lahaa, bas hana iga arki dhibaato. Waxaana waxaa waaye dadkii kaa horreeyey, dadkii kaa dambeeyey, odayaasha haddaa la sheekaysta, same thing waaye. Eventually qof kasta wuu soo noqonayaa. Macnaha waxaan ka wadaa qofkii oo communitygiis ka dhex cararo, xitaa caddaanka ama ajaanibka kale waxay kugu xushmaynayaan markaa dadkaada xushmaysid. Wallah ayaga naftirkooda aa xushmo og hele. Can you imagine? Xaaskaada hadda ani waa ogahay ciyaalkeeda madoobay u aragtaa. Fiiriya, way og tahay ayada. Hadda dii la waraysto ciyaalkaada maxaa waa haddii la dhaho, caddaan waa meeleeda, madow waa leeda. AJ waa kaasa, beentee miya?
Ciyaalkaada hadda xaaskaada hadii la weydiiyo, ciyaalkaada maxay yihiin hadii la dhaho, maxay leedahay?
Maya. Madow waa.
Haa, haday ma dhehayso ciyaalkan half caddaan waa xitaa ma dhehayso. Ayaga waa og yihiin. Waddankan Maraykanka waxaa ka jiro waxa la dhaho one drop rule. Adduunkana wixii Maraykanka keenay ayaga dhan qaataan. Ninka la yidhaahdo, fiiri, ma og tahay ninka Bob Marley la dhaho aabihiis inuu caddaan yahay? Aabihiis Ingiriis oo white ah waa oo British ah. Saasay tahay. Asiga muxuu weligaa hadda qof oo Bob Marley oo caddaan waa ku dhahaa ma arkaysid. Ya wuu ku abtirsadaa xitaa macaadalahi annagoo oo anagii raggii annagaaba ahba. Marka ninyahow, halahaas lay ku dhihi rabay, Allah kuu fududeeyo. Mar kastaba arrintaas ka dhacaan ku dhihi lahaa, bes halahaasaan kugu soo wacaya.
Warbaabo.
Marka waxaa la yidhi dadkii oo nafsadooda dulmiyey, aayadda Qur-aanka waxay leedahay dalamuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah. Mid kalena oo diintaadana ku dadaal. Ma marka qaar waxaan arka hadalla kaasoo fafakanaayo, ma garatay? Adi inaa kaftan ka wadaa laga rabaa. Ayaan dhaweyta AJ aa la joogto, waa idin daawanaya, adinka ma ii jeedin. Maraa dhehaysa xitaa boosaneeraha laygu dhex duugo, waxaasoo kale camal oo kale sax ma ahayn. Boosaneero sida lagugu duugaa, nin muslimaa tahay, waa og tahay. Meydka wuxuu leeyahay xaquuqda qof nool. Waxaa tiri haddaa dhinto maxaa? Maya, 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 anaga diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, islaamaan nahay. Qofka haddoo dhinto dadka muslimka ah xuquuqda ku leedahay. Wax kale iska dhaaf, walaa oday caddaanaa jiro oo soo muslimay, woo dhinto, wuu kasii dardaarmay. Fiiriya, odaygaas kuma dhalanin diinta, wuu kasii dardaarmay. Wiilkiisa oona muslin ahayn aa masaajidka la soo xiriiray. Wuxuu dhaha aabahay wuxuuna dhahay it's very important markaa dhinto inay kuwaas iduugaan. Wallahi billah, asagana wuxuu yidhi I will have to honor his wish because wuxuu og yahay. Marka nin aanan ku dhalanin oo magaciisa Jonathan la dhahayo oo Maraykana aa ku dhahayo saas hala ii xushmeeya markaa dhinto. Marka adigana waa inaad qabrigaada iyo ka fikirtid, wax kastana aa ogaatid oo micnaha aysan ahayn dhalinyaro waa la yahay, waa la baashaalaa, waxyaalo badanaa la sameynaa, waa la ciyaara, social media waa la sameynaa, laakiin waxaas dhan at the end of the day markaa dhimatid meesha lagugu duugo, qaabka lagugu duugo is very important. In lagugu tukado janaaso is very important, ma garat?
Ka waca xataa haddaa ciyaalkii gudhiba arka way diidi jirtay, ma ogoleen, ma fahamti, maalmihii hore. Waxay dhehaysay maxaa isoo wacaysaa, ma fahamti. Marka arkay inay diideyso taleefonka, markaa dha ciyaalkii ugu dhib ee taleefonka ugu daminayso. So like break waxaa siiba 5 days ilaa 4 days inaana wicin, aan dib dambe u wicin, ma fahamti.
Hay.
Then Ilaahay wuxuu qadaray marka arkayba inay rabin inaan ciyaalka la hadlo, aan dhaha xitaa video call igu tus, at least haddaadan rabin inaan arko video call igu tus, way diideysa. Marka go'aan waxaa ku gaara marka waddankan reasonka waxay tahay caruurtaada xaq waxaa u leedahay labada isbuuc inaad laba mar ciyaalkaada arki kartid. Dowladda Serbia way ogashaa, ma fahamtid. Marka maxkamadda waxaa u aaday waxay ahayd inaan caruurteeda arki karo.
Ha, marka custody aa gasheen, sheekada waa isku qabsiga ciyaalka.
Haa.
Custody waay.
Ma fahmaysaa?
Marka okay, hadda ma maxkamaddii aa ku qasabtay inay ku tusto mase hadda maxkamaddii ayadoo socoto?
Maxkamaddaa ku qasbay, maayadaa ogolaad bu. Hooyadeed iyo aabaheed hadda ka hor inta ka sheegay, aabaheed hadda ka hor inta ka sheegay noloshiisa.
Marka hadda maxkamadda
Horta dadka ma ogtahay bini'aadamka saxaa waa isku wada mid ma ahan, laakiin Ilaahay hortiisa aabaheed iyo hooyadeed dadkaas dad aa u dhigo, Ilaahay diinta kusoo hanuuniyo, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad boqoro u ah, ma fahanta?
Hay.
Maanta waxaas dhihi karaa aabbayaal fara badan iyo hooyaal fara badan oo Soomaali ah ay ka wanaag badan yihiin, ayna ka fiican yihiin, ay ka xushmad badan yihiin, ma fahanta?
Hay.
Marka wallaahi billahi talaa waa kuu dhaarnayaa, nolosheedaa ku dhahay aabaheed iyo hooyadeed wax ad kiis haddaa isqabsanoo kaleeto ee dhacdaba kasoo qabo ee ayada ay u sheegto ee dhahdo Siciid ayadoo xanaaqsan way arkaya, moogtaa? Tusaale habarta markay hadlaysa way dareemaya, moogtaa? Markay dareento Siciida xogaa isku yar buuqnoo kale ee dhahdo kale, ayada waxay leedahay waa qaldan tahay, adaa ninkaas ka qaldan, waa ida darantaa ee ciyaalkaaga dhaqanaya ay leedahay, ma fahanta? So marka niyo hadda waxayba keentaba hooyadii aabeed in aanay toosh ugu ifiso, hooyadii aabeed masaari la cararayaan, ma fahanta?
Ha, micnaha ayadaa war usoo sheegtay kula tahay dabcan.
Ha, uulka hore wayba ii roonaayeen. Hadda habartii aabeed ayagaaba habartii odayga ayadaaba horkacaya, habartii odayga horkacayaan baad ayaga.
Mar walba habarta gabadha la socdaan.
Ayadii Horkacayaan.
Gabadheeday la socdaan mar walbaba.
Niyo fiiri, horta mid ogaaw, hadda aniga kolleytaba dad badan oo custody oo meelahan ka dhacayna waa arkay. Waddankan waxay aad u qiimeeyaan qofka oo breakdown ka sameeyey marriage. Waa la isqabaa ilaa waxaan waa contract ama whatever. Micnaha adiga hadda eedda hadda adiga ku saaran tahay, micnaha adiga naftirkaada waa inaa ogaatid gameka, mogtahay?
Adigaa qalad samaysay oo marriageki qalad ka gashay ay eedda kugu socotaa, soo maaha? The best way markaasoo kale, micnaha nina hadda kahor wuxuu yidhi, "Aniga weligay leegama gar helin," oo dhaha. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "Haddii layga gar hel lahaa oo ujeedo, maba aado, maba gar dhigto," dhahay. Markaas aniga aan gar daranahay, maba aado meeshuu dhahay, waa iska dhaafaa. Micnaha waxaa waaye, adi marka lagaa gar heli karo oo og tahay oo adiga qaladka ku jirtid, markaas inaad maslaxada geshid waayo, unless oo extreme la gaaro. Marka ani waxay ila tahay maxkamadda sababtaa kuu weydiinaya waxay ahayd, maxkamadda way ku dhegaysanayaan. Judgekan bini aadan waa, waxay ku leeyahay, "Oo ninkan waxaasuu sameeyey, intuu soo labtay, intuu soo labtay." Marka la dhaho daa judgeka bias waa xanaaqay, ja waxaa ku xiran furaa ku rogmaayo. Ogaawaya, haddaa fiirsatid meelahan anaga court badanaa iska jiro, labada qof waa ujeedaa, judgeka qofka oo ku xukmin rabo waa ujeedaa. Qofkaana wuxuu leeyahay, "Intaasaan ka baashaalay, magaaladan iska soo baashaalay," oo qofkaanaaba qaldanays leeyihiin. Hadda gabadhaa marka ayadaa victim u eg. Mid kalena niyo ogaaw, nin madooba ha tahay, yah, immigrantaa sii tahay, ma garata, muslinaa sii tahay.
Me Immigrant me, immigrant me.
Immigrant waxaa ka wada, fiiri, immigrant waxaa wada Soomaaliya kuma dhalin.
Annaga immigrant ah.
Immigrant waxaa ka wada dhalashada waa haysataa. Ani xitaa hadda immigrant ah, Maraykanka waxaa joogaa 20 iyo waxaan joogaa iyo 5 6 sano, immigrant ahay. Ninkan inuu uga sii horreeya laga yaabaa. Immigrant aan nahay. Immigrant micnaha waxaa waa qofku wuu yimid, waa sheekada taasaan ka wadaa bes. Maaha inaa dhalasho waa haysataa. Dabcan.
Weyma Aan laakiin derbi kama soo boodin, adinkana derbi ka boodin ma laga yaabo.
Maya, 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 war derbi iyo maya, ani derbi kama boodine. Waagaas derbi maba laga boodi jirin Soomaaliya.
Lagu joogi jirin.
Waagaas hadda waa la ilbaxay. Waagaas ma Mexico la soo mari karniyo.
Loo soo mari kari waagaas.
Waxaa la sheegaya hadda derbi kaboodka waa last 10 years, waa hadee waa u dhahay maybe 7 years waa xitaa. Marka anyways, waxaan ka wadaa, ani adiga kuguma aha inaa waa ogaa waddanka waa la qabsatay, waa laandheeraa taa ujeedaa. Laakiin waxaan ka wadaa Maya, laakiin fiiri, immigrantiga xitaa aa ka cararaysid niyaho, fiiri, aniga waxyaabaha qaarkood oo soo
Waa nabca. Immigrant waa nabca, wallahi la dhaha, wallahi. At least madow baa tahay dhina, foreigner aa tahay, foreigner dheh, foreigner dheh.
Maya, fiiri niyaho, ajnabinimada iyo immigrantnimada waa ku faanaa anaka, wallah, had wallah waa ku faanaa. Maxaa yeelay Ha, immigrantiga, war fiiri, war qofku wuu yimid waaye, ma garata, wuu yimid waaye waddanka, waa soo migrate garaysa, waa physically aa soo move garaysa, nin khataraaba tahaybo.
Wallahi immigrant waa lagu sheega, waa fan. Migration.
Laakiinse micnaha waxaa ka wadaa sheekada maxkamadda markay ku arkaan waxaasoo dhan jaab ayada xitaa biasaa jirto. Marka intaa maxkamadda ka fursan kartid ka furso ee ka warwareego gabadha. Caadi waa ani waxaa aaminsanaha qof bini aadan oo weliba qof bini aadan oo ciyaal oo ka dhashay intaas oo ciyaal waa taqaanaaye. Wallaahi ani waxaa aaminsanaha haddaad si fiican ugu qayishid qoftaas, markay ugu yar tahay waa la heshiin kartaa, qalbigeeda sidiisa horreeyo kusoo noqona hadduu rabo. Laakiin adi naftirkaada xoogaa, ma aragtay, clevernimo isticmaal niho ee carruuraa meesha kaa joogto, ma garatay? Micnaha mi fahmaysaa waxaan dhaha? Aniga waaba excuse aan ku samaynayo aan ku dhaha, war qaladaa kaa dhaca, bini aadanaa tahay, annaga dhan naga wada dhacaa.
Qalad weynaa kaa dhacay, saaxib, weliba qalad weynaa kaa dhacay.
Ha Laakiinse hadda micnaha waalidiinta ha yaabin.
Qaladka weyn, qalad gudoomiye baaba nin horta nin wax fahansanaa tahay, engineer. Aniga waa ku aaminsana hadalkaagan way ugu socdaa. Eji horta hadalkan wuu ogyahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha hadda waxay dhahooyaan ninkan gabdhahoo caayaa. Adi hadda waxay dhehaysa gabdhaha ha u tubraacin. Aniga meesha anoo gabar ku caynaayo dhahayo gabar saas iyo saas iyo saas caay, you know what means caay? Caay micnaheeda waa taqaana. Anoo gabar caynaayo nolosheeda lama soo saari karo, ma lahaayo. Laakiin gabadhii aniga gurigeyga iigu soo fiiri, diinta Islaamka waxay qabtaa qofka guriga kugu soo galo inaad madax masaar ugu geyso, aad ku jihaado, sooma?
Sax.
Gurigeygii gabar baa intay timaaday, magaaladeedii soo timaaday, ayay walaal iga dhigatay. Qof waxaa u malaynaya insaan ah, bini aadana u malaynayay. Dhibaatadan dhanna ayadaa ka dambaysa inay igeliso, ma fahamtay? Adiga maanta awow haddii gurigaaga lagugu sameyn lahay, jawaabta maxay noqon lahayd?
Maya, horta fiiri, niyaho, horta aniga midna horta waa kaaga digaya. Nin walaalkayaa tahay niyaho, nin ragaa tahay, responsibility qaado. Gabar hadday si kasta iskugu kaa kala warti xitaa, adiga naftirkaada inaa action qaadatid waaye, ilaan qofta inaa adiga. Marka ani hadda I don't want inaa investigate gareeyo casekan. Aniga ma ihi qaadi, ma ihi, ma garatay? Laakiin sidaa maqmaqlaayo oo warka igu soo gaarayo, adigana talaaraxa kaa dhacay.
Baaba. Baaba, dhegeyso.
So just
Aaga ugu weyn Carlos u bixisa, adoo magac muslim bixin karo Carlos. Ilaahan kugu dhaashay, maanta se wiilan adeer u hayso Carlos oo dhihi kara, ilaahan kugu dhaashay. Hay, fiiri, magac muslim u weyda. Ninka keliya waxaa tahay qabrigiisa maanta oo yiri waxaa lagu agduugahayaa dad Kristaana lagu agduugahayaa baa tahay. Taas qalad soo maa, walaal macaan?
War Soomaali haddaan qaldanahay waa qaldan tahay dhaha. Iqabta aniga AJ waa qaldan yahay dhaha. Waa fahansan maahan ninka.
Qabriga muxuu yahay? Qabriga muxuu yahay?
Ejeeyo doonta cad markaa ka soo degto adoo oynaana ku sugaynaa anaga ballan waayo.
Ejo, qabrigaa noogu celi, ma fahmin.
Inaad aro macaana ninkan.
Asoo dhahay anna qabrigii waa qodan yahay, eje waa la arki doonaa.
Abo, ninkan qabri waxaa jiro, qabri waxaa jiro. Wuxuu yiri ninkan wuxuu yiri
Cad markii laga dogta la wada oynaya la yaabana anugu.
War jini baryo.
Waa ooyin waa dambaysa.
Jini gala
Ninka jini baryo inaadeer ninkan wuxuu yiri
Meega waa sugaynaa mood maa kagashaan, wax badan baa naga buuxa anagane. Dhamayso AJ.
Waa dhammeynaa inaadeer. Ninkan wuxuu yiri seedigiis maxaa la dhahaa faada ilowgiiska baa wuxuu yiri qabri waxaa jiro yiri kaab kaab aan isku duugduugi jirnay oo aniga awowgay ku duugan yahay, awowgiis ku duugan yahay. Qabri kastana qof walbaa u dhisan. Qabriga cusubaa lagu soo daray wuxuu ahaa qabriga Siciid Serbia aa lagu soo daray. Jiri ilaaha nagu dhaashay Soomaali inta aniga goosanaa dhihin eje waa qaldan tahay dhihin. Ninkan maanta yiri qabriga waxaa wuxuu yiri haddii xataa masquul lagu aaso maxaa kaa gala eje?
Ma ka qartaa
Anaa ku daraa.
Ninkaan liigu daawaayda baryaa waa fadhin lahe. Ninkaan liigu daa.
Cod ha daari.
Meegaan ii daa.
Ejo wuxuu dafirun baa daari kartaa, waa caadi, isagii baa ka jawaabaya.
Hataa ninkaan anaa ii daa, anaa u jawaabaa, please.
Cod ha daari Ejo.
Inaad cod ma daaray. Cod sira ma daaraya wax oo anaga life ka wada hadalla waay. Nin oday baan ahay, cod sira ma daari kari, ma fahante? Ninkan in adeerkaya marka qaladada kooda qalad aad badan u galay. Qaladkuu galay ugu weynaa waxay ahayd isagoo gabar fiican qabo oo sharaf la qabo oo maanta dhaqmaysa qabo intuu baxo laba xalimo ah oo magaalada aada soo baashaalaya inuu iska dhiga tuwagaan inuu iska dhigay uu guri intuu ugu tegay uu yidhi maradaan iska siibay aniga suur laga qaaday. Qalad waay waxaas, waa violation. Fiiri anigoo waa qalda, fiiri anigoo waa kaa caansanahay, laba akoonti aan leeyahay, midna 3 malyan ay maraysaa, midna 2,400,000 ay maraysaa, ku wataan ku jiro. Weliga allaha anigoo gabar isagu suuray ma aragta. Qaado ogo macaan qaladkaaga qaado inaad ergacli ma aragta waa maya. Sababta waxaan qabaa ani geenyaan qabaa waa i kaafisay.
Baash xalaal waa wallah.
Afar wiila ii dhashay oo cadcad ii dhashay, Soomaaliya ii dhashay. Aw macaan horaan u socdaa dameer waxaan ahay labada geesood bere kaga yaalaan, waxna kale ma arkin, ma fahantay? Maalin
Haddaad waa shan gaalkacaa lagaa tuuraa.
Firi bootaasi gaalkacyaa laga tuuraya. Anoo xamaali arkaysa inaad gacali
Dalka cad nafaska noo diido wallah.
waa ku canaananaynaa intaanu lajinaa meesha joogto. Anigana walaalayaalo waxaa rabaa ninkan qaladka ugu weynaa ninkan kale waxay tahay wuxuu yidhi afar wiil markaa dhaluu yidhi anuu isxirhayaa.
Abtiyo ma la dhali kara, dhib waa niyo shaqo u baahan yahay.
Wara ilaahay dhigu dhaarshay Soomaaliyay adrigaas ku noqda.
Ma adigaa isxiri lahaa marka Serbia mise gabadhaa xiri lahayd?
Ani kaftan waxaa u dhawaa isxira macnaa Soomaalida ka qususiyaa rableeno.
Waa isxiraya.
Nin maba isxiri kare, nin maba isxiri kare, waa la ogyahay sooma.
Waa la xiri karaa.
Waa faan baad iska dhigaysa.
Qalada waa.
Weligaa orgi la tumay ma arkin miya? Ama rati la tumay weligaa ma arkin miya? Xniyaa laga tumay.
Muslim baa waxaas khaniisnimo la dhahaa.
Khaniis ma tumitaan.
Dee ka dhul madow waxaa haystaa, dhul cadaana kana haystaa, dhul madow waxaas dhulka madow kasha ereygaa dhul madow siduu ku yimid?
Do you know what that's mean? Dhul madow waxaa ka wada ma fahmi kartaa hadda?
Dee macnaheega waan wada fahansan, haddaan noo explain garaynaysid please noo samey.
Okay. Dhul madow ani waxaa ka wadaa waxay tahay gabdhaha waa madow yihiin, Afrikaan waaye, saasaa ka wada hadalkayga meeshaas u socday.
Habeenkii hadalka asaa umaada.
Maya wallaahi.
Inaada runta sheego.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bil Ramadaana lagu jiraa.
AJ family cadaaladda laga
Ilaahayow rabbiyow xoogga iyo xaniyaa maali fadhiisi inaan hadalkaas hadal kale aanan soo duldhigin. Wallaahi inaan cid ka baqaynin, aanan cid ka gabanaynin. War aniga nin maxaa ahay xaniyihiisa banaanka yaalaan.
Okay, inaad
Hadalkaas markaa dhahaaye gabdhahaas madmadow ee iga ahaayeen dhul cadna naag cadaana ka waday, dhul madowna naag Soomaaliyo madowaa ka waday.
Okay, fiiri inaadeer, dhulka cadaanka waa
Cadaa jiro abaa u sheegno, gabdho Soomaali cadaa jiro.
Okay, sug, waxaa tiri naag cad iyo dhul cad ba waan haystaa, laakiin dhulka madow commentiga waad aragta waxa lagu qorayay soo maahan? Gabdhaha jirkooda boodigooda waxaad ka sheegtay Serbi ilaahay marka laga baqaynayo.
Kama sheegin. Weligay kama sheegin.
Taas ma arkin ani.
Meesha ku sheekeen.
Lifeka habeenaad ku jirtay dad dumarka jafaysay.
Eeg, waxaa la yidhi
Adi kuwaga haddaa macsiinaysa hoosta ugu jirtaa maano. Ani kuweygi arko ina arkaa u baahanaa, brother. I need to see my child, ma fahmaysaa? Tay waa iswaca markaan runta u sheego waa iswacaaday. Ani kuweygi ina arkaa raba, brother. Adi kuwaad u rabtid, ani kuweygi u rabaa. Qofa ilmihiisa rabin maa jiro. Ha, ani ilmahayga u baahanahay. Saacada kuwaad u rabtid, ana kuweygi u rabaa, brother, of course. Qof ilmihiisa diidaya maa jiro. Oh, I need my child. Waa u baahana carruurteeda, of course. Inaan arkaa u baahana, habeena u baahana, maalina u baahana, gala u baahana, duhur u baahana, anytime u baahana, brother. Si u hadlaya.
Of course, anytime u baahana carruurteeda. You have to know that. Hadaadaniyo.
Tolaan ka dhashay walaalkii hataa ku sheegaa. Garabkayga taagan. Soomaali oo dhan isaga jecel, gabdho Soomaali oo dhan jecel. Inaad gacali haddii maanta ani cayaalkan afarta wiila dhalay, Ilaahay uma keenay, haddii ay qataatada saanos kale soo gasho, Soomaali oo dhan ay kaceyso. Cunugii kow waxaa la yidhahdaa Cabdimaliga la dhahaa, kan labaad waxaa la yidhahdaa Aadana la dhahaa, kan kale waxaa la yidhahdaa Jamaala la dhahaa, kan ugu dambeeya Zeyna la dhahaa. Waa magac Muslim. Adeen cunuga adeerka u nahay fiiri oo laandheeraha dhalay Xawaadle waxaa u bixisay magaciisa muxuu waxaa u bixisay, maxaa la dhahay?
Carlos.
Carlos. Waraa hadda haddaan Carlos hadduu naga dhum, haddaa adiga aad mudid oo lagu celiyo Carlos, see u raadiya aniga haddaan hadda tago meesha.
Soo ku dhumaya Wejiga waa ku dhumaya, ma isweydiiso, soo ku dhumi karaa.
Adiga guriga ugu ogoleen hadda laguma ogola guriga ma imaan kartid adiga. Ma gurigaa tegi kartaa hadda? Gurigaa tegi kartaa? Cunug yariska soo laguma diideen, gurigaa tegi kartaa.
Waa gartaa.
In adeero gacaliya, cunug horta Carlos waxaa ugu bixisay inaad anaa nooga sheekayso cunugaas dambe Carlos dhinaa ma rabnaa horta inaan maqalno. Waa fahamtay soo maa? Kow horta Carlos horta ma maqli karna annaga. Afadaale waxaa u bixisaa magacyada xawaalaha la baxan, maxaa la dhahaa? Cabdiculusow iyo Cabdiculusow iyo Cabdi Mucuusle iyo adiga magacyadaas kale iyo Baabazayda iyo waxaas u bixi.
Ismaaciil. Mursal.
Ina magac laandheer u bixi. Laakiin Carlos, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Okay, hal midaa kaaga sii daynaa horta niyo magac ma baxo.
Suriye, Suriye, Baabazayda wuxuu leeyahay Suriye, Suriye kula.
Maxaa soo
Magacu raadinaysaa Suriye, Suriye, xawaalo Suriye baxay ka war. Xawaalo Suriye la baxay ka war. Xawaalo iga xanaaqinaya.
Sorry, walaa magacaas magac fiican Suuriya. It's nice name walaa. Suuriya.
Suriye.
But like female oo noqon karaa Suuriya.
Muxuu dhahay? Susug muxuu dhahay?
Waa female, Shuuriye dheh.
Shuuriye, ah, Shuuriye. Ina lillahi wa inna Magac gaara Shuuriyadda.
Shuuriye Okay.
Adiga gabar aa sheekaysanaysaa.
Suuriye male waaye.
Abo. Abo magacaa aa lagu yidhi, maxaa leedahay?
Magac rag waa caadi
Shuuriye maa leedahay? Ilaahan kugu dhaafshay.
Waxaas magac laan dhaanta kaas. Kaas magac laan dhaanta Shuuriye. Shuuriye ani weligay qofaa dhalo bixin waxaas magac ma fahanta. I don't like it, yeah.
Magac haddaa la bixaysid, kow waxaa la bixaysaa Faarax oo ka imaanaysa Faarax Shirwac. Waxaa la bixaysaa Maxamuud ka imaanaysa Maxamuud Saleebaan. Waxaa u bixinaysaa cunugaaga haddii aad rabto xataa ina magac naga diimatid, Ma Jeerteen.
Ninkaan majartana ii faana war awa Xawaadle aawanaya Xawaadle dhiig laawe. Xawaadle laga beerma u jeeda ba saxay waaye. Sii daabal waaye caawa kugu jirta ogolay.
Cismaan u bixinaysaa, Cismaan Maxamuud ah. Waxaa u bixinaysaa in magaceeda muxuu ahaa, waxaa u bixinaysaa Habaskuula u bixin haddaa iska rabtid, Mareexaana isaga bixin haddaa iskaga rabtid, laakiin Geediya u bixin haddaa iskaga rabtid. Dadka saaxiibada iga raada Cabdullah isaga bixin, Cabdullah Faarax Shirwac ugaasna isaga bixinaysaa. Anyway, aan soo noqdo, saaxiibada iga xanaaqine inaad Miskiinka kala ah, miskiinada waa kala yihiin.
Kulligana wada laakiin ah.
Miskiin oo maanta waxaa tahay ha ciddiis ciddaada kuma wadato. Waa fahamsan ma? Shalay ana markii lagu
Maskiin waxaa ka wadaa cidaadaa kaa maqan camal.
Ah, miskiin ma ka, laakiin sidaada kale nin fiican waa tahay niyo. Shalay ana markii lagu dheganaa oo la haystay ciddeeda dhan libaxay meeqa lagu garaac mataqaana? Maanta waxaa meesha u keena waxay tahay, hor su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalahayga iga jawaabaysaa. Horta niyo, horta ciyaalkii iga warran adeer ku ahaa.
Nin ciyaalka wax wara kama hayo horta koodhe. Xalay iyo shalayba lama hadlin iyo maanta, ma fahanta?
Waa gartay.
Macnaha maalintaa kasoo tagay ugu dambeysay, maanta iyo shalay lama hadlin, laakiin inay fiican yihiin aan rajeynaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Aniga Norway joogaa, magaalo dhahay Oddaa joogaa, Odda haddaad taqaana, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka ni waa kasaa, alxamdulilah, xaalku waa degan yahay, ma fahanta?
Abu, xaalka ma degan. Abu, horta xaalka waa degan yahay dhihin qalad waa.
Ani Xaalkayga waa degan yahay ka wadaa, meel fiicanaa joogaa ah.
Ma degano. No, ma degano. Ciyaalkaaga kaa maqan, xaaskaaga kaa maqan, familkaaga gurigaaga u shaqaysanaysataa kaa maqan. Xaalka waa degan yahay ma maqli karni walaalkay. Xaalka waa weliba xaalka weliba waa xun yahay walaalkay. Runtaa wallahi kuu sheegaa. Ana haddaan maanta ku aan lahaa Soomaali waa iga nixi, horta waa akoontiga iga xirleed, ribood igu qaban lahaayeen, waa ooyi lahaa, halkanaa soo geli lahaa, weliba Mujarteena kasoo xiran lahaa, waa iska caayi lahaa Mujarteen, ciil daraadiis. Marka laakiin adiga halkaan iska fadhidaa, meesha iska fadhidaa.
Waa iska suuroonaysaa le, waa quuroonaysaa adiga dhan xumaata le kaa muuqata, saaxiibkay.
Abtiyo, niyadina isku dhis maahan, maxaa sameeyaa, saaxiibo?
Hadda abow, saddex wiil oo qurux badan oo laandheeraha kaa maqan, say niyadda isugu dhisaysaa? Niyadda kuu dhisan maxay tahay?
Maya, waxaa ka wada hadda daa isproblemiyo, haddoo problem igu furan yahay, haddaa double problem aa sameeyo, ducada times three noqonaya, ma fahamta? Problemka times three oo noqonaa ka wada, ma fahamta? Oo marka intuu problemka oo times three uu noqon lahay, ugu sii siyaadi lahay, hadda daa aniga fadhiisto oo Siciid Serbi waa fadhiista aa maqashiin eber waay. Anoo hadda socdo oo xayi oo soconaya afaka laha, anoo fadhiista maxaa u malaynaya?
Hadda gabdho badanaa ku jiro, walaalaha, wiilal badanaa ku jiro, hadalka waa kaa sugaya, kaama dhex galayay. Walaal, waxaa rabaa horta dembigaaga walaalkay qiro. Wallaahi oo bilaahi watallaa gacanaa kuu taaga haddaad dembigaaga qiratid. Kow, haddaad qiratid shaqadaada inaysan ahayn gabadhihii kuu yimaaday oo picturada kaa qaatay, inay shaqadaada ahayn oo ku qaldantay. Hashim, thank you. Qalad weyn inuu ahaa haddaad qiratid, legend aad tahay. Haddaad qiratid adigoo gabar qaba oo ku jecel oo maanta sidaa maanta iscaankaada kuu samaysay oo maanta wax kasta kuu qabatay, inaad gabar kale u anqal daagto oo guri la gashay, haddaad qiratid, gacanaan ku taagaa. Haddaadan waxaan qiranina, ani ma isuga daalinayo.
Okay, su-aashaa su-aal ka fiican haddaad i weydiisay. Waxaa dhahday aniga ayaanta Xasan Fare la idhahayay ama jarteen oo dhan dhinacya iga taagnaayeenaa dhahday.
Sax.
Su-aashaas inaa sii dhamaystirto ma fiicnana, waxaa ku keentaa rabaa inaa ogaado sababto hadalkaas waa maada dhamaystiran.
Okay.
Meela uga boodiyo.
Adduunyada horta waxaadan ahayn kuma qabanayaan, haddaa ku sheegaa. You will never be person that you are not, for real. That's absolutely vivid. Waxaadan ahayn weligaa kuma qabanaya. Qofku maanta dhan wax kugu waco. Aniga dadkayga saaxiibo badanna waan leeyahay, TikTokan family badanaan ku leeyahay, ilma adeeraday waa joogaan, wax walba aan soo qaban tolkaygay ahaayeen. Horta gacan iyo garab iyo wax walbaa laga qabtay. Wallahi kaftaniga ma aha. Lacag $50,000 la siiyey, waxaa lagu yiri bax, tag meelahaas kusoo baashaal, magaaladaada aad soo baashaal, soo ma niyadda soo dejiso. Libaaxyadii igu socdeen waa ujeeda. Adduunka Ilaahay xataa intaas ay la saaran tahay 240 waxaa kugu jiro almost like nus dollara kugu jiro. Afantomaan maanta waxaa la rabay maalin caan haddaad tahay oo familkaas haddaad tahay in libaxyada lagugu garaacaa la rabay, loo tuso solidarity. Waxa la yirahdaa la tuso solidarity, waa taqaanaa in dadkan.
Taas ilmaha waa la xalinaya hadda. Xalimo Soomaalina guurti marta mise naa kaloo cadaana?
Ma Soomaaliya gabdhahaas waa walaaloon ani ayaga.
Ya.
Walaalaan noqonay, walaalaan nahay, walaaltinimadaas xushmadaasaa naga dhexeyso.
Naag Soomaali marti.
Ha ha ha, waa walaalaan nahay bis.
Adoo xumo gafuur la xalay meelaha warwareeg marka xaaraan cunta nijaasi. War waxaa
Daaro.
Iidkaa gaaray, iidkaa gaaray, iidkaa gaaray.
Daagana waa jecel yahay, lagama taabto, lagama maro.
Bal fiiri, bal maa naag digaa iska guursad ama Ibraahim Ciise ama Aadan Warsama.
Ma walaalaan nahay. Walaalaan nahay kuwaas, walaaltinimadaa naga badan bis.
Aawo Daahir oo Daahir, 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 dhegeyso.
Laakiin hadda ninka ay hoos fadhiyo asaa igu duceeyey dhul cad inaa buriyo Liibaan.
Ninkaan sug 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 horta isuge. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaah baa iga sarreeya inaan kelmad bayna sheegin. Anaa ninkaa waxaan kala dhiri jiray, waxaan af Soomaaliga aa ku hadlaysid soo ma ogid gabadha in loo turjumi karo? Maya, wax Soomaali inta ma joogaan, wax turjumaya male. Gabdhuu la ballami jiray oo Jarman joogo, waa lifeka dhexdiisa ya.
Ha, kan qofka waa arkay nin waa la waa ninkan nin.
Haddana taasna maxaa ugu dara mataqaanaa, Daahirow?
Daaro comeback aa sameynaya abtiyo.
Suga adiga, Daahirow, ka comeback baa arrintan kaa daba keenay. Waxaa jira uu kaa qarinayo. Gabdhuhu suga
Sheeka ku sheega hadda ma naag adoo jaraq waraq la samaynaysa duubtid ee u dirtid.
Awa Daahir, dhegeysa.
Xushmad maan.
Daahir, dhegeyso, arrintii way qarrimatay.
Ninkan
Garac caadi waa jalaq walaq ma u jirto ku xasuusana.
Caruurta ma arkaya xataa, ma maqlaa xataa.
Daahirow, intuu dagaalka uu ka bilowda mataqaanaa adii?
Caloosha dhanaa gubatay.
Sugadi Daahir, intuu dagaalka ka bilowda mataqaanaa?
Ha.
Gabdhuu la ballamay, hoteeluu la tegay, group waxay ahaayeen. Markii ay is ogaayeen baraada naaska agtiisa sawir looga qaaday, wixii yaa social media soo galay, gabadhii guriga iska joogto, luuqa waxaa loogu diray ninkeedii oo baashaalooyo.
Ha, asaa fadhi waa maho.
Facebookyaduu yaacoyaaba, Facebookyaduu yaacoyaa ninkaa xawaale.
Cunuga aniga waxaan u maleeyay cunuga hadda kore madfac ku ag dhacay, cunuga maskaxda ka noqdeen soo yar.
Daaro.
Meel duqeyn ka dhacday, madfaca ku ag dhacay.
Daaro, iga daa, bismillah, ilaa maskaxda waxay igu wareegtay.
Adiga hiidka laguma gaarsiinin.
Ilaa maskaxda ilaa.
Daar, aniga ii saaxiibtay maalin dhan hiidka gaarsiiye ma arki ana cunto cunaayo.
Ma ani
Gacantiis yiri.
Xasifar aniga.
Siga adiga, siga adiga wax dhan kuma sheegin. Cunta cunay subaxay ahayd. Daar Calas waa wareeriyey marka ina wuxuu rabaa arrintaa dhameeyo, waa wareeriyey, waa dhinaca socotaa rabaa. Daar Calas hidkaa gaaray. Qaado, qaado hadda, haddadaan qaado saaxiib, waa qaadanaya wallaahi.
Aweeji family.
Ku soco ha.
Anaa weydiiyey, waxaan ku dhahay maxay tahay niyo naasahana lagugu soo sawiray mogta? Gabdhihii dhan oo qolka la saarna ugu sheegaya, weligay naas noocaasa ma arkin, naasa taataagan oo khatar ah laigu soo sawiray, Telegramka yaacoya, maxaa suubiya? Aa ku dhahay haye, oo gabadhaadii iyo gurigaagii dhan hadda way ogyihiin, so kuma dhihin aniga meelahan aa aadaysa jooji, waaba reeraa leedahay, ba maxaa ku waalay?
Cunuga horta cunug istaagaa ma yahay horta?
Daari Calasow, hal midaan ku leeyahay. Hadda doontaan.
Ma fiyooba kan.
Abtiyo, aniga maraa ku sigtay inaa baag sameeyo, ma fahamta? Aa karka usoo fuulay. Arrintan hadda aan sameeyene ma ahayn arrin ani aan ku talagal u sameeyey, ma fahamta?
Haye.
Hore waxaa usoo dhahay, waaba soo sheegay, aniga 12 sano iyo ka badanba maba arkinba gabar madow, 12 dhihin, indhahayga ma saarin.
Laakiin haye.
Gabar Soomaaliya madow waxay rabtaa noqoto. Intaa la fadhiistay lama sheekaysanin oo waqti lama qaadanin 12 sano iyo ka badan.
Daar dadkiisaa yimaade, libaxyaa maqlay hadda daar ku soconayo xirsuucdi.
Ha.
Haye, soco.
Marka arkay gabdhiheennii quruxda iyo sharafta iyo cizada iyo karaamada ka muuqato, de oday waxaa ahay yah, waxaa waaye aabbaha futada ka gel iyo degsi maraqa nafta nogala qaada mogta.
Haye.
Marka waxaa isdhaha bal amaa xoogaa kuwii ka agdhawaataa, gabdhiheeni ka agdhawaataa, si tartiib tartiib inaa usoo noqdaa damca soo noqoshadeena aqli ila dheerano, xitaa odayga ma dhihin jaanis hala siiyo, madfacay ugu dhuftay.
Gabar usoo qabayaa.
Daar usoo qabana, daar usoo qaban gabar.
Waa soo qaban kartaa.
Gabadha isoo qaban, daahira iga badan.
Qof aan soo qaban.
Ani waa isdejin kartaa. Ani waa isdejin kartaa
Joog, joog, Tilmaan joog, tilmaan joog.
Qof aan noo soo qaban, qof aan noo soo qaban, aan sheegsanahay.
No, no,
Daahira iga badan, daahir jugtiisa.
Adeero, horta nasiib darro ka weyn ma jirto adoo maanta nin dhalinyaro ah, gabadhii shalay adigu aa keensatay, inaad maanta adigu xal u weydo, dad kale xal uga raadiso. Anu taasoo kale liidnimaan u arkaa.
Istaaji horta meesha istaaji, nin wax barta.
Aan ku
Sorry, aniga ilaa haddeertaan ma dhihin hala ii xaliyo. Qolkeeda imaatay inay isla hadla lahada dumaashi maxaa loo hadlaysaa ku haystaa bis amaan ii xali ma aha.
Okay.
Hadalka faham.
Okay, fiiri yo, every
Qof ii xali ma dhihin walaalkay ah ha igu jeedinin.
Walaalka waa ku fahmay, waa ku fahmay. Ma hadli karaa topicgayga?
Ha.
Xor ma waay?
Usoo boor.
Walaalkay, in horta dumaashidan gabadhaas dumaashidan weeye, maadaama wiil Soomaaliya aad tahay, inaad nala hadasho wax ceeba maaha. Waa nala hadli kartaa, fikir waa noo soo waa na weydiin kartaa, annaguna fikir waa ku darsan karnaa, waa wax caadi oo meel dhexaada wey mogta. Laakiin problemka adiga iyo iyada idin dhex yaalla iyo awlaadu cidda idinka dhexayso waa idinka weeye, annaga maaha. Annagu waxaan kugu leenahay kelimad wanaagsan baan ku leenahay iyo fikir wanaagsan, laakiin xalkeedu waa adiga. Every problem has been solution, saaxiib. Problem walba xal buu leeyahay. Adiguna inaad xaaskaaga iyo ciyaalkaaga aad social media uga raadiso talo iyo tusaale aniga ilama habboona. Waxaa ila habboon kartidii iyo gobonimadii shalay aad raganimadaada ku keensatay maantana inaad ku soo ceshan karto. Walaalle, ninka ragga runta wadnaha ma goyso. Haddii laakiin waxaa la yidhi qof buka boqol u talisay. Haddii aad social media talo iyo tusaale iyo see sameeya iyo maxaa xala ah raadiso, un lagu waalo keliya u diyaar garowga maryaha aad dhigto. Soomaalida dadkan la yidhahdo, walaale, adduunka waxay perfect ku yihiin sida dadka loo waalo, adoo soo jeeday kusii jeedinayaan, ma garatay? Marka saaxiib, gabadhan shalay adaa keensaday, haddana farankeeda iyo xalkeeda gal inaad soo ceshato, awlaadaadii la midowdo. Waan noqonaya Soomaaliya ku laabanaya. Soomaaliya maxaa kaaga horeeya? Shalay maxaa uga soo tagtay? Haddaa Soomaaliya aad joogayso, maad Soomaaliya shalay joogto? Hadda intaa ciyaalka ay ka tagto oo weliba ajnabi uga tagto oo dad ajnabi uga tagto, aad laabanaysaa. Marka ciyaalka maxaa adduunka ugu soo lugoonaysa shalay? Marka waxyaabahaasoo kale waa qeyr mas-uulnima kaaga imaanaysaa. Awlaadaada ha ka tegin. Waxa weeye dhul ajnabi bay joogaan, ciyaal Soomaaliya weeye. Ku dadaal ina xataa haddii aad gabadha kale dhammaantaan inaad guri ku dhow aad degto, nolol kale samaysato, iyaga ka warqabto, sababtoo ah mas-uuliyadooda iyaga ku saaran tahay sida caadiga ah. Taas waa taas weeye. Tan AJ baa ku saartay niow. AJ aniga khalad ma uusan samayn baa aaminsanahay. Suusa khalad ku samayn waxa weeye gurigiisa isagoo maadaama waxa dhul cadaan uu la joogo, dhulkiisa cadaanka uu ilaashanaya, hadalka waa uu gaabiyey. Haddii uu ku yidhaahday waxa weeye arrintan ma geli karo, dumaashadeena waxa weeye talo iyo tusaale midna kuma darsan karo, waa uu ku saxsan yahay. Nin walba waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu gurigiisa ilaashado. Xaaskaaga waxa wixii ay raalli ka ahayn ama wixii iyada dhibaya inaad waxa weye go'aan ka qaadato wax wanaagsan weeye. Taasna dee khalad maaha. Teeda kale niyo adi dhulkan madow aa sheegayso Dhulkaan madow adiga kii aa ka soo baxday soo maha? Dhulkaan madow kii aan soo wada marray soo maaha? Kii aan u laabanayna soo maaha? Gabdhahan Soomaaliyeed oo aad ijaafeynaysana ijaafada ka daa, oo dhulkaan madow waa ka soo baxday, waad ku laabanaysaa, oo dhulkeeni laga maarmo. Maanta calaacalkan iyo catowgan haddaa dhul madow heli lahayd, maanta heerkaa ma aada gaarteen. Dhibaatada waxaa keentay dhulkii madowna waa ka carartay. Hadda fiiri, Soomaaliduna waa ka tagtay, ajnabigiina ma aadan gaarin. Siciidow, dhexdii baa ku luntay walaalle, ma waalataa miska dashaa ku jira.
Adeer, horta ha igu been, ha igu qaadan, ha igu fogaanin. Eedhi kadib eeja usoo dhiibeynaa.
Bas, waa ka baxay, qaado, qaado, qaado.
Maya, raggaa waa raggaan haddadaan naga tegayn, aniga adaa isku soo harayno.
Ha, marka saaxiibayaalow, ogaada, dhul madow ninkii dhibaatayadaas u dambaysa. Dhulka madow lagama maarmo, waa malab weeye. Fiiri dhulkii madowga shalay ku gafaysay, caayaysay, hadhahaysay ha laga fogaado, maanta adigii baa waxaa taagan tahay lagama maarmo.